Robow oo waxa weeye maxay ahayd baraha bulshada la soo istaagay 10,000 oo qof baan dilay oo Soomaaliya oo carruur iyo haween isugu jirta, dowladda ay u shaqaynayaan qaabkay Shabaab uga maran tahay. Idinku uunbaa noo sheegaya. Arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni intaba waa loo xiray. Dowladdii Farmaajo 2 sano xirnaa. Intii dowladdii Farmaajo jirtay waa xirnaa, qol buu ku xirnaa. Sababta u xirnaana wax kale ma ahayn, waa inuu Shabaab ahaa. Fahad Yaasiin kaad ku meereysanaysadna waa kii sheegay haddii xogtii laga qofkii laga ilaalinayay gacanta loo geliyo waddanku waa baaba'aya. Xasan Sheekh Dhuusamareeb buu iska jooga, dagaal buu ku jiraa, halkaanu ku jiraa. Dagaalku igu sawir ma aha, dagaalku igu sawir ma aha, waa inuu muuqdaa. Xasan Sheekh inay dowladdiisii fashilantay oo Shabaabtiina ay ka guuleysan weyday waa loo wada jeedaa. Midda ah baduusha oo doobiya uu ka dhawaajiyo oo ah kaarka aqoonsiga Soomaaliya waa sax. Soomaaliya inta qaaradda sabanka degan baa qaadanaysa, wixii qaaradda sabanka ka baxsan dee annagu wax shaqo iyo shuqul aynu ku leenahay oo Soomaali ahaan aynu ku leenahay ma jirto. Waana ka baxay anugu.
Aad iyo aad isaga fogaada. Horta dad ciilana u maleysaa meesha inay ka sheekeynayaan. Fiiriya pointi markuu qofka hadlaayo waxaa fiican itus itaabsii. Ani waxaa ka hadlaya dhan waxaa idin tusinayaa wax la arkaayo oo caddeynteedii leh, reference wax la dhaho. Wixii laakiin hadday noqoto fan hadda ka hor waxaa lahay Daaroodka ninka ugu toqonsan wuxuu aaminsan yahay inuu Hawiyaha jaamiciga ka caqli badan yahay. Sababtan waa idin sheegayaayo, maamooyinka Daarooda aad faanka u jecelo, carruurta faankay baraan, waxay ka dhaadhiciyaan. Marka toqonkooda xataa wuxuu aaminsan yahay libax libax dhala inuu yahay. Waxa weeye, maanta wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa Shabaab, Farmaajo waa Shabaab. Waxaa u malaysaa ciyaal yar oo 5 jira inuu u sheekeynayo. Fiiri, haddii uu Shabaab yahay, let's say wuxuu dhahay Daaroodkan waxay tiriyaan iyo baroortii oo dhan waan qaadanay, waxaa dhahnay you guys are right, caddeyntiina maxaa to waxaan nahay Shabaab. Laakiin Shabaab haddaan nahay, see Shabaab ula dagaalaynaa? Shabaab ciddii ah waa la yaqaanaa. Magaalada Muqdisho waagii uu joogay Farmaajo, fiiriya, Shabaabka double ID haysteen, wallahi two agency ahaayeen. Waxa waa shaatigii Shabaabkana wuu wataa, si wuxuuna wataa maxaa ahaato dhar cad. 100 jeer hadda ka hor xataa video waxaa jiro maxaa hoteelka anoo saaran subax lagu dilay qof magaalada Muqdisho. Wallahi bilaa teleefonkaygaa ka tuubay. Markii aan ka tuubay qofkii la dilay, waxaa dhacday videogaas hataa hayana Daahira u tiraa. Waxaa dhacday maxaa ahaatay ninkii markii madaxa laga jebiyey shaahuu dalbaday, makhaayadiyuu ag fadhiistay, askaraa imaatay, dadkii meelaha joogaa la baaray, kii dilay ID la soo baxayaa. Maxaa waaye 2019kii waaye, waa markii 2020kii waa intuu Farmaajo dhicin waaye. ID dhar caduu la soo baxay, wallaahi oo bilaahi maba lala hadlinba nin oo dhar cadaaba. Okay, maxaa asagiyaa wax ka baarayaba, kiiskiyu baaraya. Can you imagine dhibaatada meesha ka jirta? Maantana waxa weeye qarax iska dhaaf haddii la dhahana meeqa qaraxaa dhacday. Markuu saas u yimaado qaraxii soo baanu lagu soo dhaweeyey 2017 October. Kii Ex Controla ku xigay, kii Pizza House ku xigay. Ma Ex Control waa u dambeeyey, Pizza House ku xigay, waxaa ku xigay Harkaha Isaama. Waxaasoo masiiba intuu Farmaajo joogay dhacday, ma fahmino. Marka wiilka Daaroodka wuxuu rabaa inuu kaaga sheekay boowe Farmaajo weli ilaahayuu ahaa, boowe Farmaajo qabtay. Farmaajo muxuu qabtay? Waxa Farmaajo markuu joogo waxaa la dilay wariyaashii Xamar ugu caansanaa, ninkii kunkaar waday dhan Cabdiqaadir Afrika aawe, Cabdicasiis Afrika aawe, wixii wariyo magaalada joogay aawe, wixii saraakiil joogay aawe, wixii wasiiro joogay. Ma nin la yidhaahdo Fahad Yaasiina meeshaas ka shaqaysanayay. Waxa weye aawey xildhibaan Aamina, aawey Ikraan. Waxaasoo dhan waxaa ku baxay waa la ogaa. Maxaa ahaato Farmaajo iyo odaygii cuuska buurnaa Fahad. Marka Daaroodka waxay ku dhahaan boowe boowe ma soconayso adeero. Waxa waaye sidaana xalaal kuma noqonaysa. Caawo dhan hataa baroorataan, caawo dhan hatii aad waxa la nadiifin karmaan. Cuqdad minallaahi waxa idinku jirto ah cadkan cune ama ciideeye ilaa man raxima, wax yar ilaah u naxariista ma ahane. Sida maxaa hata ninkii odayga ah hataa sida Saliimka u hadlaya. Marka waxaan DNA goodu ku jiraa ma fahansana feeraskan idinku jira, Hawiyaha wuu ku jiraaye, reer magaalnima idin dheer yihiino waxay way qarsanayaan. Laakiin bahasha hata waa la wada bartay, si toos waa lasoo wada qaawinayaa. Meeshaana imaanaysaan waxaa rabta caawa dhan wuxuu rabaa inuu iga sheekeeyo Fahad iyo waxa maxaa ahaata Shabaab ah, Xasan Sheikh iyo maxaa ahaata ninka la yiraahdo Mahad Salaad. War Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh haddii Shabaab yihiin, Muqdisho dhan Shabaab ma ka xoreeyeen? Maxaa to ilaa Hiiraanka ma xoreeyeen? Gobolladii dhexe dhan hata aawi? Almost waxa waaye Galmudug iyo Hirshabeelle Shabaab waa laga weynayaa sanadkan hadduu dhamaado. At the end of the day Jubbalandna loo socdaa iyo Koonfur Galbeed.
Waxaa hadda kadibna Shabaab wuxuu ku hari doonaa Kalkale iyo meeluhu asalkiisa ka yimaaday. Kullu shayin liyarjicu calaa asalihi maa la dhihi jiray. Waxa weeye bahalkan, waxa weeye idinka af yaqaano meelihii aad taqaaneenana loo celinayaa. Mahad Salaadna inuu wadanka ka nadiifinayo Shabaab mar horuuba sheegayba. Maxaa ahata Fahad Yaasiin muu ku soo laabta wadanka hadduu Shabaab ahayn? Muu iscadeeyo? Muxuu la carariyay baxsad leeyahay? Annaga waxaas nooma sheegaysaa, ilma adeerayaal oo ka caliya. Haddii tahay bahasha faankii laidinku soo akhriyey ee ahaa jaamiciga Hawiyaha ka fariidsan tihiin, dee bahashaas waxa weye iska wata, waa idin okolnaa wixii faana. Laakiin evidence haddii noqoto, Xasan Tol xoreeyaa la dhahaa, wadankii u dagaalamayaa, wadaninimo heerkuu ka gaarana tuurkaasuu kale niyo. Laakiin idinka Farmaajo waxa waaye asagoo uus buuran AC ku dhex jiro uu qolkiisa jiifi jiray. Waxa weeye wax karaadana wadanka kuma soo kordhin. Joogana waxay dhibaato na soo maray wax laga sheekeyn kara male. Wixii qarax ugu badnaa waqtiguu joogay uu dhacay, wixii maxaa ata madax ugu badnaa waqtiguu joogay la dilay, wariyaasha intii ugu badneed waqtiguu joogay la dilay. Maanta wariye lama dilo, qarax joogtaa ma lahan, magaaladii waa ammaan, wasiiradii nabadii ku marayaan. Fiiri, dhulkan Hawiya iskale, Hawiyaana xoreysan karo. Dhulkan Hawiya iskale. Waxa weeye idinka shalay doonaa ku imaateen, waxa waaye former immigrant. Ani waxaa aaminsanahay qofka Daaroodka in lagu qoro ID-giisa former immigrant, uu ogaado inuusan ahayn the founder of this land. Hawiyahana loogu qoro native Hawiye. Because wadankii iska leeyihiin, wadankan ayagaa loogu yimaaday. Raggan immigrantiga soo ma ahan. Haddii wadankan qaribaan way cararayaan. Car ii sheeg madaxweynaha Hawiye oo wadanka dibadiisa ku dhintay. Dhammaan dalkay ku dhintaan because dalkay leeyihiin. Laakiin madaxda Daarood maxaa ku taqaanaa? Nigeria ku dhintay, Yemenuu ku dhintay, xaggaa lug uga jabtay, xaguu ku baktiyaa la kuraaya. Car na tusiya nin maalin ka soo noqda xataa Oo sug
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Ha soo gaabi dhe, waa isku dheeraaday.
bahasha oo si fiican ha u kulaatee dhiikarka.
Ah, soo kuf, soo kuf.
Ma waa la soo kufinaya dhiikarka iyo cusbada si fiican in idinku kacaana la rabaa. Suga bal, weli wax derbiga iska soo tuura ma ujeeday, waxoogaa way xijinaya.
Maya, hadal looma dhintee, waxan waa siyaasade, aayar soo kufi, dhib ma lahane.
Ma waa la soo kufinaya, adkeysta te adkeysta, sacabadana saarta aad iyo aad. Marka pointia loo baahan yahay nimanyo immigrantiga ah, ID-gan hadda la bixinayana inta sevenka un baa la siinayaa. Markii dhammaatana maalin waxaa imaanayso qof kastoo Daarooda loogu qorayo former immigrant ID ah la siinayo, because wadanka awowgood sidaa hubno, ama Sinsibaar ha ka yimaado, ama Yemen ha ka yimaado, ama Sacuudi ha ka yimaadee, inuu wadanka toon ku yimaaday baa noo sheegteen. Marka waxaan leenahay ragga immigrantiga ahow, wadankan annagaa iska leh. Haddaan xumeynayno iyo haddaan qarxinayno iyo haddaan difaacayno, nin kasta waxa waa dhulkiisa wax uga laxa jeclo badan ma leh. Dhulkan laxa jeclaan ka leenahay, dhulkan waa dhulkii awowayaasheen, waa dhulkii aabbayaasheen. Dadka doonta ku yimaaday aan laxa jeclada ka lahayn ee Shabaabka ah ee wadanka qarxiyo ee uuska buubuuran ee waxa waye xalweysta iyo qurmeysta iyo kanineysta lagu wada haayo, waxa waaye ilma adeerayaalow ka caliye. Hataa beri inta naga cartaan Nigeria ku dhimanaysaan oo nala joogin wadankeenu, annaga u talshanayne, waxba ha noo sheegina, waxna ha noo yeerinina. No more Daarood, anaa idin nahay, mana ku soo noqonaysaan wadankan. Hadda kadib Hawiyagtu Hawiyay noqonaysaa. Ra'iisul wasaarahaas unbaa idin okolnay. Waquulu qawli hada.
Okay, waa mahadsanta. Nimayo, horta waa markayni adinku waad qaadateen. Horta waxaa nasiib daraa ah inaadeer, maya, ma aha inaadeer, waa soo laabanaysaa.
Dushaabaa iska lehe, bal ma dushaana sii inuu Hawiye noqon doono iyo inuu Ogaadeen noqon doono wuu isdejinaya.
Dee laba adinkaa iskuma xigsanaysa, mudgelinaade waa siyaasade, siyaasaddu mataqaan waa isdhex gelgeliyahay. Okay,
Jamay aduu haddaa qaatay, bal ma duushaa sii, waxbaanu ogaanaynaa.
inaadeer, ma duusha hadde, waa dhinac kale weyde.
Ah, niyo waa hadda aad qaadatay. May, waan ku xigayaa waaye, siida siida waan kugu xigayaa.
Dee ma laba waxaa isku xigaysa marka macquulba ma ahane.
Haye.
Maxay ka qaldan adink wax maamula?
Haye.
Horta ogaadeen inay noqdeen Hawiye urur Soomaale waa filaya. Waxaa la yidhi hadal aad filaysay naxdin ma leh. Hadda wiilka hadda iga horreeyey iyo kii ka sii horreeyey waxay lahaayeen unugaa Daarood inaadeer mudigal, inaadeer mudigal, inaadeer mudigal, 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 nin baaba
Maxay tahay Ogaadinka ku soo laabatay? Ninkaa Daarood buu ka hadlayay, Daaroodnimo waa hadal. Muxuu ahaa wuxu?
Inaar waa lagu waa anaa ka daba qaadanaya.
sawir soo saaranay. Mudigal, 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 mudigal niyo daaridini, wax ma ogide, wax ma ogide.
Udaa, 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 meesha rabaa ka raadiyay.
Meesha ani daaroodnimo yaan u fadhiyahay. Waa nasiib darra wiilkii hadda ka horreeyey.
Doobiye, doobiye, may maqlaysaa?
Inaadeer, bal mudigal. Ninka hadda iga horreeyey wuxuu yidhi inaadeer mudigal, waxaas dhib ma lahan, anaa aqaane, waan farsamaynayaa.
Horta may maqlaysaa, Doobiyow? Ugaas adaa qaad, may dhimar adaa qaadan.
Inaadeer mudigal,
Horta may maqlaysaa? Wan kalba may maqlaysaa?
Mudigal inaadeer, waayo dhib ma lahane.
Hadde odaygii odaygii Daarood baa lagu galgashay, ma duushaana waa isdhajinayaaye, bal inuu Daarood yahay inuu Hawiyahan ogaanaynaa maasiisid.
Fiiriya, waa ogahaye, mudgal inaadeer, waxbaan dee hadalkaaba u socdaay.
Adiga maxaa horta codkaaga
Mudgal iga suga horta, hadalka iga sug, iga sug hadalka horta, haga wad u socotaan hadalka suga, dhegeysta.
War Daaroodu heshiiya, Daaroodu heshiiya.
Meesha waxaa ku wada Ninka ma duushaa wuxuu soo saartay.
Dee Maxaan heshiinaa? Ninkaan isagaan Daarood ahayn, ninku Daarood buu u tabaraacay, ninka u jawaabaya ma dushaa sii hadal.
In adeerow may maqashaan niyow?
Okay, mudgal. Okay, mudgal marka. Okay, mudgal adinka mudgala majartero.
Ninka hadalkiisa si siduu dhiga anaa u dhigi doonee, hadalkiisa ha qaato.
Haa, majartero mudgal adinka majartero.
Dee ma dushaa labadiinna iskuma xigsan kartaan.
War ka bilow ogaadeenkay sii daa.
Dee qof kale haddana idin dhex gelaya, qof kale idin dhex gelaya.
May waa isku xigaynaa in adeerow Daahir iyo ninkaa kaleba waa isku xigeen, waa isku xigaynaa, sii daa in adeer.
Mucaarad. Haa, inaadeer mud iska gal Daahir Diiniyo.
Okay, sharciba sharci kale idin keena ninka ugu sarreeya tusaale kusoo qabata ma duusha ugu sarreeya
Maya, waxaas maaha. War waxaas maaha niyo, waxaas goynaysa iskaga tegina meesha siyaasad baan ku falanqaynaa, dad ku dhegaysanaya, ana caadi iska dhigniyo. Mar walba ma tuugsan karna walaalow. Midda kale adinkan kale aayarka mud ii gala, Daahir Diiniyo mud gal, hadalka sug. Firi, niman Hawiye aha meeshaan fadhiya dhammaantood waa isku wada af wey. Unuku haddaan Hawiye nahay Daarood waa la dagaalamoonaa, haddaan Hawiye nahay Daarood waa diloonaa.
Hadda waa ogolahay, adigii baa laabtay oo wiil Daarooda.
Haddee mudgal dee adiga mudgal dee horta Ilaahay iimaankaada wase mudgal. War waxaan maxaa baktiga horta oo waalan yaa naga qabsadaniyo.
Khaniiska khaniisku dhalay, Ilaahay wuu caayaya. Tuur ninkaan niyo yubos, Ilaahay wuu galay haddee.
War
War waxaan tuurniyo, Ilaahay wuuba caayay ninkaan, tuurniyo.
mudgal
Maxaa ugu haysataa meesha? Haa wallahi Ilaahay buu caayay, wallahi Ilaahay buu caayay.
mudgalniyo.
Dadka weydii, Ilaahay buu caayay.
Ilaahay naga tuur, naga tuur,
Eyga eygu dhalay tuurniyo, khaniiska khaniisku dhalay tuurna, Allaa dhalay tuur.
iska tuur ilaahay.
Ilaahay buu ma ilaahay billahi
Ma dusha halkaa ka qaado, haa, ma dusha halkaa ka qaado, ma dusha halkaa ka qaadaniyo.
bisinko.
Aa, waa saas niyo, waxa weeyaan ciilka oo ninka ka muuqdaa keenaya niyow.
Ilaahay waa
Horta dhegeysta, horta sagaara baa layidhi.
Dee ma dusha hadalka adaa watee, ninkaan adaa wata hadalka, ninkaan Daaroodba ma aha, waa ey ey dhalay weeye, Mareexaanna ma aha ninkaan.
Anaa wata inaadeer, anaa inaadeer wata inaadeer maya, Daarood ninkaasi waa yahay, waana naga caqiido xun yahay, waana naga fikir duwan yahay, waa intaa niyow. Horta sagaaradu baa layidhi xaar muuqmuuqday aastaa. Daarood waa Daarood, waa la garanaya, Hawiyena waa Hawiye, waa la garanaya. Haddii Hawiye oo aan midaysnayn oo halka nin Hawiyihii isagoo Daarood u muuqdo uu Hawiye mudhumudhi ka dhigo, kadibna uu waxa weeyaan Daaroodka uu ku tufo iska maago, taasi realitiga ma aha. Waa qof markaa waxa hortaagan ka hadlaya ama qof markaa difaacayo. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso, maamaadii Soomaaliga ahayd baa arrintaasi u laabanaysaa.
Adigu Daarood baa tahay, afkii Daarood ku hadlo nimanka
Muudka gal inaadeer de, bal inaadeer muudka gal. Markaa saa markaan leeyahay Daaroodna isagoo oon siyaasad ku maag ku midaysnayn, wiil Hawiye ah oo Daaroodka intaa aan saxda u shaqaynaynin ka hadlaya, haddii uu Daarood ka dhiga mudhunmudhi, realitiga isaguna kama hadlini. Waxa weeyaan waxa uu ka hadlayaa waa rag iska celi iyo rabbi ka cabsadii meel mooda galanti wey. Annagu marka run baan ka sheegaynaa, dadkuna dee siday u kala duwan yihiin bay u kala duwan yihiin. Daahir Calasow baa ka horreeyey, la fikir ma ahayn ninkan yarkana hadlayna, waxa weeyaan nin yar buu kolley ahaa oo markaa siduu u dhigay ula dhigi mayno sida caadiga ah. Anigu dee ma qariibsanayo inuu ninkaasi macnaha waxyaabo badan oo ka hadlay xaq buu leeyahay dhihi karaa.
Soo qabo Yuboso, kingi bicdiyaan soo qabo Yuboso.
Muudka gala inaad muudka gala. Marka inaad erow sababta odagayga awowgayo cidinagama xigto Daarood, waa sharfanaa, waa laandheera laandheera dhalay, afarta birijaho degan, laakiin macnuhu ma aha dadkiisu inay muddadii dambe isku sii wada shaqaynayeen. Magaca Daarood in wiil Hawiyihi uu sidaa uga hadlo, anigu sababta waxaan saarayaa waxaa weeyaan Daaroodka magaca noocan ka dhigay awowgay baa ka hadlayey waktigii. Hadda ninkii halkaa ka baxay hadalkiisa waxaa ugu badnaa inuu dhahayey kelmadda uu ku soo celcelinayey ah ogaadeen ogaadeen. Marka kelmadda marka lagu celcelinayey, awowga mar horu ka hadlay, gandaal buu ahaa markii waaga ay bilaabantay ogaadeen ma laynaya Hawiye iyo Hawiyuu raacay Hawiyuu la jira. Saas ma ahayn. Siyaasadda waddanka iyo in wax dadku ay noqdaan iyo in wax la hago iyo in la qabiilisto waa dhifareen. Annagu qabiil qarnigii 15aad iyo kii dadka reer kuubadaha la yidhahdo waxay soo mareen qarnigii waxaa weeyaan maaragtay 19aad buu soo gabagabeeyey. Intaa inta ka dambeysay qowmiyadan anagu la cadacadaysanaaye laba reeroo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Digil iyo Midhif iyo waxaas oo isdagdagaalaya hamiyad ma gelino, waqtina kuma dhumino. Ninka marka uu dan leeyahay Daaroodow Daaroodow dhahayana waanu u jawaabnay waagaasoo waxaa weeyaan mar haddaan walaalnimo wanaag Lagu midoobaynin mareegaha shirqoolku mid yahay magacan Daarood ee sidii maskaraatigii haddii midaba loo yeelay ma ogoli mudaahimo dambe. Waxaa weeyaan awowa gabagiisii u marayay. Sidaa markaan haddaba leenahay waxyaabo badan oo dadka reer kuubada haddaan nahay aan qirsannahay ilaa uu Daarood wada qiro hagaagi mayaan waxba. Dalka waa la kala leeyahay doogga soo baxay. Aad waxay Hawiye ugu soo celceliyaan magaalada Muqdisho inay magaalo Hawiye tahay ku soo celceliyaan. Yaa sababta le marka? Sababta waxaa le wiilka halkaa ka daadegayow 21 sannadood buu Daarood ka talinayay hawi maaragtay waxa magaaladaas oo magaalo Hawiye ah. Maalintii 21-kaa sannadoodna iyada oo jeneraaladoodii Salaad Gabayre iyo raggii lahaa ugu qaalisanaa la laynayay.
Duubosow, ninkan dee Mareexaan buu nag la qaadanayaa, qof Mareexaan u soo qabatay.
War muudka gal, muudka muudka gal adeer, isagaa intuu qaatay mayga cararaya. Muudka gal, muudka gal, muudka
U soo qabo qof Mareexaan u soo qabo.
Asagaa intuu cararay, asagaa inta qaato caytama cararay ka bax ka leexda.
gal, muudka gal. Haa, raggaa markii la leynayey, raggaa markii la leynayey, haddaysan magaaladu magaalo Hawiye ahayn, haddii saraakiisha dowladda ilaalisa iyo ragga meesha joogay aysan Hawiye ahayn, waxaa weeyaan dowladnimo ma dhisnaateena, waa laga argudi lahaa.
La tuuray inaad ninka waa la tuuray.
Laakiin raggii haddana odhanayey waxaan dowlad baa fashay annagaana diidan Hawiye ah, Hawiye ahay.
Mr soo qabo. Ma duushaay, sug, ninkaasaa la soo qabanaya yu boso.
Hala keeno, hala keeno, hala keeno,
Waa soo qaban.
Bulbul MR soo qabo, buwaag soo qabo.
hala keeno,
Bulbul MR soo dal. Waa hadalka isoo hordhigay.
hala keeno.
Wax soo dirde.
Haa, ka fog, ka fog, hadalkayga aan dhamaysta, hadalkayga aan dhamaysta intuu imanayo waaye.
Cadhow cadhow inoo moodgal.
Haa, marka annaga magacayaga ee Daaroodeen idinla wadaagno, horta kuwii godka ku ridayow, kuwii ka dhigay magac maaragtay waxa weeyaan mafikira ahow, kuwii ka dhigay magac magaalo baabi'in ahow, kuwii ka dhigay magac cadow ahow, anagu arrintaa dabaysha koobada haddaanu nahay dad ballaaran baanu nahay, Soomaalinimada yaqaanaanu nahay, dhulka sida loo kala leeyahay yaqaanaanu nahay. Markaanu Xamar joogno iyo markaanu meel kasta joogno, waxa weeyaan gurigayga markaan joogno, ninka gurigayga yimaadaaye 1 milyan oo Daarood hadduu ka dhinto guriga annagaa leh. Iyagana wax taa diidaya majority-ga dadka magaalada dhulka hareeraha ay ku aragtay caanaha keena magaalada leh waa in kow qofka Soomaalinimo doonaya uu magaalada Xamar magaalaha weyna tahay oo qiraha innaga ma qirsannahay. Marka waxaan qirsanayn markuu magacan midaba u yeelay dadkii 21 sannadood lagula waardiinayay mooday wax Daarood uu iska leeyahay oo dowlad Daarood la dhihi calan Daarood leeyahay inuu joogo ee maatidii iyo halkaa iyo gurigii lagu sharfay intay sii burburiyeen, jiingadihii sii furteen, alaabtiina burburiyeen, ka baxay. Ilaa iyo maantana iskula garan leh. Ma aqbalayno, kuma taageerayno, beri kama nihin. Hawiyaha waxaan marka u sheegaynaa, war annagu shalay dagaalkii sokeeyana meel baan iska taagnay, waa la ogaa, kamaanaan qayb qaadanin, nacayb maanaan abuurin, Hawiye ha la celiya maanaan dhihin. Daaroodkii ilaa iyo maanta Caydiid baad noqoteen, kan baad noqoteen dhahana nagama gareeli karaan. Maxaa yeelay annaga wiil Hawiye oo dowladda dhinacyada haya Axmaaro intuu soo watay waxaa weeyaan ku baabi'inaya ummaddii Soomaaliya dowladdii markaa jirtay. Markii uu tamar dhigay ee annagii dhinacyada hayneen Mareexaan isku dhacnay aan dhinaca dhignay, dee nagagama gari heli karo. Markaygii maxaa loo noqon waayey Daarood loo noqon waayey? War Daarood waa magacna dhalay, laakiin waa magac sida Hawiya u ballaadhan yahay u ballaadhan, magac meel siyaasaddiisu wada aadi karta maaha, mar walba qayb mucaarad u yeelan. Laakiin waxaa muhiim ah realitiga inay ummaddu xaqiiqada iskugu timaado. Waxaa muhiim ah dadka libahooda in la qiro. Daaroodka inta wanaagsan Hawiyow waxaan idinka codsanaynaa wanaagga iyo gobonimada iyo libta ay leeyihiin aad barataan ama aad qirtaan. Barasho horteed hay nicin baa la yidhi. Annagu beeshaas waxaa weeyaan awoodda badan, waxaa weeyaan ilaa iyo Addis Ababa salkeeda ilaa iyo xuduudka Tanzania ilaa iyo Nairobi ka arrimisaanu nahay. Qaaradda sabanka ana Daaroodka ka midka ah oo waxa weeye sida Daarood u dego u dega baanu nahay. Weliga iyo wiil Hawiye ma necbaysanin, weligayana umaanaan aqoonsanin cadowga iyaga, weligayagana waxaa weeyaan mataqaanaa ma aanaan aaminin waxa isagu uu hayo wuxuu keligii leeyahay inay tahay. Ma aanaan arag wiil Hawiye oo calan carcaryaraho ka Soomaaliyeed mid ka duwan wato. Mar haddaanaan kaa aragna, waxaan doonaynaa maalinta annaga ay soo gasho mas'uuliyaddu gacanta dadaan hubnay tihiin inaad nagula shaqaynaysaan. Annana maanta sababaan idinkula shaqayn weynaa ma jirto. Waqti badan baa waxyaaba badan dhaceen, 35 sannadood 120 milyan oo badadan dagaal kula jiray, arrimaha Soomaaliya o dhan baanu faraha ka qaadanay. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Cumar Jees isagoo oo ka qayb qaadanaya arrimaha iyo amaabuurta Soomaaliya ka dhacaya, hub iyo wiilal wuxuu haystay 1991 labadii dowladood tii Mingista Xayla Marin iyo Maxamed Siyaad Barre isku mar bay dhaceen. Wuxuu haystay baanu ka qaadanay. Dabcan qabiilaad kaloo badan baa ku jiro dagaalka nagala qayb galay. Maanta beesha Sacad baa ugu badan, 7 xubnood bay maanta ku leeyihiin ururka dhisan ee ONLF. Jenaraal Indha Cadde baa ka mid ah, weli jiideedii hore fadhiya, qalin bay ku dagaalamayaan maanta. Dadkii marka halkaa jooga dhinacan kale iyo Jubbooyinka iyo Soomaaliyana dagaaladii waxaan markaan iska soo gufaynay ee arrimo siyaasadeed iyo xal laga gaadhay waa usoo laaban.
Wareedhe, Hadalkii magumaysi buu kaa galay.
Muudka gal, muud war muud war muudka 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 gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Mareexaan baa la hadlaysay, annaga futada nagala dultag nacallaa ku dhalay.
Waxna ma tartaan. War dhegaysta, barbari ninkii beertay gubtaaniyo Hawiye. Annagu marka lasoo koobo weliga iyo aabbahayo naguma odhanin Hawiye aa dhib idinku haya ama col idinku ah. Annana wiilka hadda carruurtan dhalay ugama sheekaynin. Ninkii taa ka sheekeeyowna barbari ninkii beertay gubtaaye. Marna daaroodow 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 nama odhan kartaan. Marna waxa weeyaan ummadda naclad iyo waxa weeyaan iyo quuriwaa iyo waxa weeyaan jazaa'irnimo kulana ma dhaqmi kartaan niyo. Hawiye waa ummadda Soomaaliyeed kuwa ugu awoodda badan mid ka mid ah, annagaa qirsan. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed naftu meesha ay u baxdo dadka degan weeye. Dadka Soomaali loo laynaya maanta weeye, annagaa qirayna. Ma dilaacaysaan? Maxaa naga bedeli kartaan annaga? Intaas haddii aad cara ka qabtaan annaga na soo weerara. Annagoo beesha kubada ah na soo weerara. Qof kasta oo maanta Hawiye laga dilaayay uma dhinta dee magac Hawiye, magac Soomaaliyeed mas madaxa laga dilaa buu u dhintaa. Waan uga tacsiyeynaynaa, waa ka caawinaynaa, waa ka garab istaagaynaa. Welibana madaxweynenimada ay hayaan annaga soo maanta ra'iisul wasaare nooma dooran. Haddii jisaar annaga waan uga mahad celin, annaga waa uga mahad celinayna.
War muud ka galnayo, muud gal, muud gal, bulbulow qaado, meel walba gumaysi buu kaga jiraa ninkaan.
Dhegayso, muudka gal, aan kufiya hadal hadalka aan kufiyo naclaabaha barida weynaa ku yaala khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Qaniiska qaniisku.
Daahir Diidiyow, hadalka haddaadan qaadanayn.
Gal muudka. Ma adaa dagaal galo oo xadhi kala furo walaa magacan Daarood maxaad ugu ciyaaraysaan? Midi kale magaca maxaa magacan ummadda ugu baraysaan mid cuqdadaysan oo laangaab oo victim ah? Maxaa uga dhigaysaan mid dadka loo baaligelin karo? War magacan Daarood annaga mar intaan annagu aanu nahayna magac shaqaynayo oo sharaf iyo karaamo iyo cisi loo ogaadan ummaddan kala midabta koorin oo aan midna col ka dhigan midna soo dhaweyn oon dhuuni iyo waxa weeyaan gebigiisa aan malay ka dhiganin buu noqonayaa niyo. Magacan waa la noolaynayaa. Wasakhdii aad marmariseenna wallaahi bilaahi tallaahi waa laga jafaya. Qaabka looga jafayana wuxuu noqonayaa Hawiye waa laga raaligelinayaa qashinka aad kula kacdeen iyo dadkii reer Hawiye ee marka la arkayaa tahay Hawiye daaseed aan dhaafi jirin ina aad kala jifaysi iyo nacayb Daarood iyo waxade raggu dee waa ninku adoo kale isa kaa celinaya. Markaad qabiil ma qabiil baa qabiil ka weyn, ma Soomaali baa kala adag? Maxaa u qabsan weydeen Hawiye? Manaa gacmaa idin hayni? Maxaa Xamar u joogi weydeen? Maxaa ula wareegi weydeen waxa weeyaan Dhuusamareeb? Maxaa Cadaada u qabsan weydeen? Maxaa idinku iman weyne Hawiye oo meel fadhfadhiyood idinku talinaysaa? Naclaa nacladiidin dhashay iyo aabihiinba ku yaale kelabiyooda kale ku dhalay. Waryaa bari baa tihiin, dagaal lama taqaanaan, ragna iskama celisaan, qojoqojayn iyo nacaybna ma daysaan niyo. Annaga hadda idiin sheegayna Hawiye wuu talinaya, wuu talinayaa. Aqoonta Hawiye laga waayana qofna lagama keenayo. Wax aad dheertihiinna dadka ma jirto. Kaa fadhiista ummadda meel, kaa fadhiista ummadda. Qooqaagii qaaradda Afrika baa soo laabtay, maba isgaari kartaan idinkii Hawiye ooba idin kala dhamaatayba. Hawiye dambe haddaad is aragtaan ood indhaha isa saartaan ood isa salaantaan, wallaahi bilaahi tallaahi xiniya ayaga maraan ku jirin 100-ka sano soo socon ayagaa madaxweyne ahaanaya. Ma dilaacaysaan? War dalkiiba madaxweynaha 21 sano ayaa madaxweynaha maaragtay Hawiye baaba'ay oo madaxweyne la'aan u dhintay.
Soo dhig ninka tacsiib ma dhegaysanayne.
Ma aragteen 21 sana sacabka lagu tumaya kalab iyo kalab ku dhalay? Ma aragtay Hawiye gaaja ay dishay? Maya ee way baraareen magaalooyinka ugu waaweyn iyagaa lahaa. Magaalooyinka ugu waaweyn iyagaa lahaa. Haddaba dhegayso, dhegayso. Meeshaan cuqdad way dhammaatay Daarood. Hawiyena waxaanu u sheegaynaa 100 digrii baashan kala wareejiya. Daaroodkii macnaha lahaa ee waaweynaa ee qooqaagii qaaradda Afrika baa idinla shaqaysanaya. Booska aad u qalantaan baanu idiin ogolahay. Munaahba dambe iyo carruur la laaye iyo dhar laisu soo gashadii afka laisu soo duubtaa way dhammaatay. Xamar bay maanta ka muuqataa. Munaafaqadii waa idinka dhex baxday. Waxaad qabanaysaan waa waxaan anagu qabanay. Isfashilin iyo lugaha laysku dhegay iyo laangaabnimo ma jirto. Badda iyo webigu meeshaas kaga daraan reerka fadhiya idinla shaqaynaya maanta. Etoobiya waxba idinka imanayn, Kenya waxba idinka war shaqaysta nimayo, shaqaysta. Waxaad rabtaan afka shaqada ka geliya haraati nacalla walcankii ku yaal.
Allahu akbar. Hawi waa maqlaysaan haddaba raggii ugu laandheereysnaa Daarood go'aanka ka soo baxay caawa waad maqlaysaan Hawiyo.
Marka Yuboso may maqlaysaa? Yuboso may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlahaa.
Waxaa la rabaa qolo yaroo Majeerteen iyo Mareexaan
Haa, dhigna marka muud galle, muud galle.
Daahir Cali soo Daahir
aan deegaan lahayn waxay dhahaan
Daahir Cali soo
iyo
Muud galle, muud galle, muud galle.
Daahir Cali soo meega soo
waxa weeye dadka yaryarka waxay dhahaan Hawiyow ha u qabanina magaca Daarood xagga dhiga.
Okay, Daahir Cali muud gal. Muuse
Codka waa gaaban yahay.
Dadka yaryarkaa
Cabdullaahi dhegeyso.
Bulbul, codka waa gaaban yahay.
la hadla.
Muudgal marka. Horta nimayow aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Daahir Cali soo muudgal.
Horta Daarodow iyo Soomaaliyay waad arkaysaan caawa.
Hadalka loo.
Doqontii ogaadaneed caawa waad arkaysaan. Nin baa hadda kahor waxaa laga hayaa nin doqon hadda la soo qabtay.
Waayahay, ka baxa marka.
Waxaa laga hayaa war shalaan war berri baan waxaa laga soo qabanayaa. Ilaahay baan idinku dhaariya caawa. Shaashada gargaraaca. War heedhe bulbulo badan mud igal.
Qadkaaba ka hadlaysa maniga bulbul dhahay.
Haa, mud igal anaa qaadanaya.
Hawiyow, iskaga baxa meeshaas, sukaya daaye, sukaya daaye.
Qadkaa ka hadlaysana mud igal. Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya caawa.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga kor u qaad. Bulbulo, codkaaga kor u qaad.
War heedhe, dhib badanaa dadkan. War baashana siiyadii. War yubos, ma maqlaysaa?
Ah, waa lagu maqlaa.
Horta caawa halkaas waxaad ka arkayseen nin isdhiibay oo qabiilnimadiisii iyo laandheernimadu uu sheega waay inta ku kalsoonaan waayey, Hawiye isku dhiibay. Hawiye ku-xigeen baan idin noqonaynaa, annagaa laandheeraa, laandheeraa tiin, waa layn dulmiyey, hebel baa laynka dilay, sabaad gabayraa laynka dilay, waxaasoo dhan waad arkaysaa. Calaa Cali isdhiib, qabiil dhan oo isdhiibay oo tolkood ka baxay. War waxaan leenahay ogaadinow tolkiin ku soo laabta, ogaadenow tolkiin ku soo laabta. Maxaad marka Soomaaliya ka tahay ogaadeen? War shalayto adiga oo shalay awood leh oo qoryo wato, amxaaro qoryo ka soo qaatay baa Hawiye soo raacday, Daarood baad ku soo duushay. Ma duushaaga halkaa ka hadlay adeerkii Caashe Caydiid Cabdi Axmed Cumar Jees firi, Axmed Cumar Jees buu ahaa.
Cayda jooji, jooji, si hufan u hadal, ha caytami.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daarood baa wada hadlaya, muudgal Daahir Calasow.
Caasho kuma sheegin baasariyo.
Maya, muudgal niyo Daahir Calasow, muudgal, muudgal, muudgal niyo, nin baa hadalka watay.
Aan hadalna ninka qabiilka igu galay.
Daahiro, muudgal dee.
Waa ka xiran doonaa, ogow qoladaada.
U daaye, u daaye, u daaye, annaga
U daaye, u daaye.
Adeer macaana, ninka carruur buu bartay, taariikhda aqoon gabay been la soo fariistaay. Adeerkaa buu ahaa Axmed Cumar Jees. Daarood iyo Hawiye markii loo dagaalamay, Daarood iyo Irir loo dagaalamay oo halkaa la fadhiyey, Hawiye soo raacay oo Daaroodna waddada u istaagay. Maxaa ku dhacay? Hawiyuhu la soco inta qabteen oo carbiska lagu qabtay waa hubka inta laga dhigay oo la laayeyba, asoo hal gaariyo safar leeda la cararayo oo kabaha afka ku wato yuu Baar Dheera noogu yimi. Magan buu ahaa. Ugaaskii Mareexaan baa yidhi ninkii taabta suulka garo gabta Allah ka dhigo. Mar labaad haddana waa la celiceliyey sida gabar. SLA buu soo raacay, haddana Kismaayuu yimid. Daaqadaha inta kaga daadanay annagoo dameereley ah baan haddana hubka dhigis ku samayn ilaa iyo waxaan cayrsanayna Jilib asagii Caydiidku iyo wata. Horta dadka noocaas ahaa nahay dad loo dardaarwariyo, dad maanta haddaad raacda aad wax ku soo tari karta midna ma aha. War kursigaad ku fadhiya Daarood baa iska leh, nin Daarood ahaa tahay. Shalay markaan Hawiye ra'iisul wasaare u ahaa, wiilka Majeerteen u ahaa, Hawiyaynu sheeganaynaa waa laandheera maanaan dhahin. Wiil Daarood ah oo kursigiisa ku fadhiyo oo laandheeraan ahaa. War waxa aad maanta la qaylinayso, waxaa la yidhi doqoni laba mar baa ogaadeen abaal loo galay. Marna ina Siyaad baa u galay oo waa kuwa Hawiye u soo raacay, marna Majeerteen baa u galayoo Mareexaan uga hiiliyo, waa kuwa maanta Hawiye ka raacay. Meel dambe oo laynku qarinaya ma jirto. Haddaad Hawiye hoos geli kartaan, haddaad meyd baad baxsan dhihi kartaan, haddaad ku noolaan kartaan, haddaad guri hoostiisa xihan kartaan, adinka idiin taallaa. Annagu saaka inaad bannaan cidla noo taallaan oo aan inku kufsanayno oo aan inku tumanayno oo aan sidii aad kabaha ugu soo qaadeen afka aad ugu soo qaadaysaan baan ma duushaay oo kuu sheegaya. Cid kuu soo gurman kartana male. Waryaa nin laandheero daaro haddaad tahay, Hawiye ra'iisul wasaare saddex mar baan u ahaa, hal habeen ma sheegto, hal habeen ma idhi Hawiye waa laandheere, ma idhi Hawiye waa lagu dulmiyey, ma idhi Hawiye dowlad baa dhibaataysay. Maxaa magan kaa dhigay? Shalana Daarood wax kuma tarin. Waryaa dalkan Daarood iyo Hawiyaa loo diriray 1991. War dheer baad fadhiday iyo Shilaabe iyo Qabri Daharinaad fadhiday, waad qaxday. Inta hambadee soo hartay Xawaado laayimaa, inta kale waa carartay, intii kalena waxay gashay xeryaha qaxootiga. Hal degmo iyo hal tuulo oo Daarood furun uu ka dagaalamayo ood gurmud soo fiidsa ma jiraan. 100 malyan baan la dagaalamayaa, 100 malyan baan la dagaalamayaa, waad ku haysaa. Hal gurmud ma haysaa waryaa Daarood usu gurmud sheeg. Daarood halkaasuu Majeerteena ku dagaalamayay, Mareexaana ku dagaalamayay, Dhulbahantana ku dagaalamayay. Hal meel oo aad Daarood ku soo gurmud ma sheegi kartaa? Daarood maxaad ku tari kartaa? Shalayna annagaa inta ku soo kaxayna Soomaaliya ku keennay, annagaa caana booraha ku siinay, annagaa dadkaa dhignay. Meesha aad ku hayso webiga ee badda rag baa iskale in adeer. Raggii shalay Ingiriiska iyo Talyaaniga kula gogoostay baa meesha fadhiyaniyo. Shalay meeshaan halow Garow, halow Gaariso, Majeerteen awood caqligiisa iyo awooddiisa iyo siyaasaddiisa baa lagugu keenay. Maantana Hawiyaad ka raacda oo ku ballan furtay, afkaa laad lagaala dhacayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma duushaayo, halgan baan soo galnay baa leedahay. Dadka ugu caqliga xun baa tiri ogaadanow. Anaa runta kuu sheegay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal waxaa is weydiisaa meeya Cabdiilay maanta? Waxaa tihiin dadka raggoodii marka ay dilaan. Waryaa ona laftaa sheegaysa, waxay ogaadeen baa isdilayay. Barna Amxaaru dabadhilif u ahaa, daadaaqi buu ahaa, barne wuxuu ahaa ONLF.
Adaa isdilay. Waa qabiilka keliya inta meydkiisa sawir ka soo qaada Jigjiga bartankeedii cagta afka ka saaray. Qabiilka keliya ha tahay. Firi, Jigjiga bartankeeda way duubanta. Haddaan kuu shidaya, haddaana ku tusaya. Soomaalida firi, dadka ugu aqli xun. Sheekh Daahir buu ahaa. Meydkiisa inta inahayba gabadha la yidhaahdo iyo Ilka Caso oo wasiirkii maaliyadda marka Cabdilay u ahaa iyo Cabdilay ay lugta saaray, "Aaba ma laysma dhiman, aaba ma laysma dhiman, aaba ma laysma dhiman," iyo ku hayeen. Waryaa, intaad soo qaadatay gacantii doolaal baad aaba ma lays u geynaysa. War halganka aad gashay maxuu yaallaa? Tuuladaas qabsatay muxuu yaallaa? Xaggay taallaa? Maxaa dadka been ugu sheegaysaa? War dadku laandheero aad tahay iyo waxaad badan tahay iyo waxaad meel qabsatay midna ma jiraane. Bahal maskiin ah oo gumaysto ku dhex nool oo loo arrimiyo oo loo shaqeeyaa tahay. Ma duushaa dhallinyaro aan waxba kala garanayn baad caawa inta halkaa u soo fadhiista waxaad leedahay annagu haddii Hawiyaa laandheeraha, Hawiyaa waryaa, Hawiya annagaa la degan, annagu dal lagala dhexeeya, annagaa soo xukunnay, annagayna xukumeen. Annaga waxaan niraahna Daaroodka xorta ee Soomaaliya degan waxay yidhahdeen baa soconaya. Waxaa la rabaa inaad ka hadasho. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, war 2013-kii oo ay Majeerteen ku soo qaadeen oo inta Kenya Cabdicumar Cabdirashiid kugu soo xirxiray, layn kuu soo xiray, uu shaambadda ay kugu dhufteen, Faroole uu dhabarka kugu sidoo lagu keenay oo laga kaa baryayey, miyaad awood mooday? Waryaa, shalay u dambaysay markii Farmaajo inta dhuunta ku qabtay, diyaaradahana kaa xiray ee ood u yeeratay Monoka Jomo tiri waa isdooranayaa, oo Aadan Barre Ducaalana uu lahaa meelaan laga guban karin haddii hanaadi haddii laga gubto meelaan laga uunsan karin laga uunsanaa waaye. Ninka kuu gurmaday ee in aad hataa adoon maamul iyo waxba haysan oo magaalo cidlo ah joogo oo dowladdii ku diiday oo dhuunta lagu hayo, ninka iga kaafujiye wuxuu ahaa Siciid Cabdullahi Dirnimo Jartan waa. Maantana asagii baa dadku neceb tahay. Doqoni xigaalo ma leh, xayr subag ma aha, naag xunna xilo ma aha. Ogaadeen adinkaa bannaanka isu soo dhigay. Xil waa la qaban jiray. Matalaadda ninka Hawiyaha shalay matalaad Hawiyuu ku fadhiyey, ninka Daarood matalaad Daarood buu ku fadhiyey. Laakiin inay odayaashiin inta Gaarisa fariistaan yidhaahdaan annaga waxaan nahay kuumade, waxaan u mahad celinaynaa beelweynta Hawiye, khaasatan Hayraab Habargidir, ra'iisul wasaare eegana siiyan. War ra'iisul wasaare meesha caddaarood ahayn? Miyuusan ra'iisul wasaaruhu caddaarood ee doqon iyo doqontu dhashay? Miyaadan cadkan adigu aadan ahayn? Miyaan kaan kugu matalaya ahayn? Miyaad kaan leedahayn? Miyuu odaga Daarood ku dhalin? Ilan Soomaali qabiil wax u qaybsatay. Xaggeed maxaa waxa oga dhigaysaa xoolo la leeyahay lagu siiyey? Hawiye ma xoolahoodii bay ku siiyeen? Ilaa Soomaali cayriinkii wax ku qaybsatay. Doqonnimada noocaasa niyo waa la kala qaadaa. Meeshan ra'iisul wasaarihii aad keenteenna waa ka halkaa fadhiyo. Meyd baa dhintay.
Soo kufi hadal, ka bax marka hadalka Amar Cabdilaaci.
Aan dhamays kuma dhahin, dhegeyso.
1 hour baad hadlaysaa, muudka gal.
Maanta boogta Daarood ku taallo, ceebta Daarood ku taallo, waxaa maanta Daarood Ismaaciil ku yaallo waa adinka. Ilaahay baan idinku dhaariyay, shakhsiga ugu caqliga xumaa adinkoo weli doqomo sii wada ah baa kii ugu caqli xumaa noo keentay. Muxuu leeyahay? Mayd baa baxsaday, waa dhintay, waa kufsaday, waa cararay, 18 bay ahaayeen, CID da ka baxsadeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqliyadda noocaasa. Markaasaa inta iskool uu booqday baa ciyaalka waxay ku yidhahdeen meeshii ra'iisul wasaaraha idiin imaanaya. Ciyaalka markaasay ku xaraabaysteen. Mayd baa baxsaday, waa dhintay, waa fakaday, waa dhintay, waa yaa ilaaha alcaalamiin. Ya intaas waa kuwana qaadan waaya. Ameeriku haddana wuxuu inta tago wuxuu leeyahay ruux baan ku afuufaya, ruux baan ku afuufaya. Haddana wuxuu yidhi Biden baan sawir la gelayaa. Wiil buu ka haystay. Ilaa hadda celebrate qolada la yidhaha dimuqraadiga Maraykanka waxayba leeyihiin Soomaaliya dowlad fiican baa ka dhalatay, ra'iisul wasaare garabka bidix ah baan baxenlay. Warogaad inuu hadal ma taqaanaan, oo caqli ma taqaanaan, oo aqoon ma taqaanaan, oo brotokool ma taqaanaan, oo daaroodnimo ma taqaanaan. Amxaaro amxaaro dhashaatiin. Daaroodna saakayto cid walboo Daarood Ismaaciilna afkay laadin kala dhacayaan. Annagana Ilaahay maanta waxaa haddaan Mareexaan nahay, maanta waxaa Ilaahay mahaddii ah inaan shalayna anigu inta ku soo qaaday aan wax ku baray oon dalka Soomaaliya ku keenay adoo laaji ah oo kaar qaato kaamba Amxaara ku jira. Waryaa fiiri, ninka kula hadlaya waa wiilkii adeerkii into adoo Amxaar madaxa kaas halkaa kaaga taagan yahay, halkaa kaaga taagan yahay, carruurtaada baaba'ayso daqsiga kugu ururay, inta ku soo qaaday Luuq Jallo ku geey. Waryaa, wiilka Ogaadeen ee maanta magaciisa qori kara anaa wax baray. Wiilka maanta dhoofay anaa wax baray. Markaasaan janano kaa dhigay, markaasaan kornaylo kaa dhigay, markaasaan gabyow oo kablow Kenyaan ah oo Laarooba la soo fakaday baan inta ka soo qaaday dag alima baan Soomaaliya keenon jenaraal ka dhigay. Maxaad igu abaalgudda marka? Axmed Cumar Jaaski asagoo qaxootiya hooyadii aan soo qaaday waxbad igu soo riday. Ogaadeenkii xeryaha qaxootigan ka soo qaaday Kenyana Majarteenkine ee yidhi maamul baan dhisaynaa ee madax noqda, waa kuwa aad ku xaarteen, waa kuwa aad maanta halkaas cayda ula fadhidaan oo aad dhaqaalahoodii iyo.
Iyo waxay Soomaaliya ka qaadan jireen iyo miisaankoodii iyo masabkoodii aad ku ciyaarteen. War Daarood boog baad ku tihiin, Daarood ceeb baad ku tihiin.
Gal marka muudka waaya Muradilaac waa dhamaystay muudka gal marka.
Ogaadan weydiinaya waxay tahay marka aan soo kufiyo calcal waqtigaa soo kufi kuma dhihin. Su'aashaan ogaadan weydiinaya waxay tahay
Hadda hadalka kadib waxaa waastaaday 13 daqiiqa maraysaa.
xor ma tahay? Xor ma tahay? Calacalin xor ma tahay? Haa hadduu yidhahdo, yaa cagjarka u keenay? Madaa soo doortay? Xor ma tahay? Cabdi Ilaah inta ku dambeeyey inaa isweydiisaa la rabaa. Lamada ugu dambaysan kusoo kufinaya waxay tahay, war Ogaadanow, war Ogaadanow, dal baa Ilaahay ku siiyo degan tahay. Aniga maanta magaaladan ka imid Buulaxa waa layahay. Anigoo maanta Buulaxa oo gumaysi ugu haysto oo ay carruurtayda kaadin karin, oon iskool aadi karin, oon qoryo doonan karin, oon xor ahayn, oo kiniisad iga og taalla Saladata Maryam Sarag Zaabeer laga aghayo oo masaajidka iyo
Waa lagaga jawaabayaa muudka gal marka waayahay. 5 baad ka soo qaaday, waa 14, 19 daqiiqaad hadlaysaa, muudka galdee.
War yaa ilaaha arhaa musoo kaasi war yaa fi
Fiiri, qolku soo maya suga dee, qolka soo nin ma maamulo.
Soo gaabi, soo gaabi.
Qolka nin baa maamulo u daayaya dee, inta isagaa qaybinaya.
Waa kaga baxaya.
Maxamed Cali oo soo gaabihe marka waa
Aan soo gaabiyo Bulbulo, waa kaga baxaya la hadal. War waxaanani waa uga tagaya meesha. War waxaani ma adkaysan
Naar wallaahi bilaahi.
Soo gaabi, soo gaabi.
Ma adkaysan karo.
Iyo 16 ka qaad.
Cararin Maxamed Cali, ha cararin, waad caaysanta, waad dagaalanta, cararin.
Ma cararaya adiga fiiri mudgal.
Doobiya hadda cararay.
Iyo 16 ka qaad marka waa daqiiqadaha.
Doobiyaa cararay, ha cararin.
Bartaa marka saan u xajisay marka u xajisay marka naag iyo naag u dhalay.
Maanta marka war awoodda iyo laandheeraha aad
Mar waa soo dhigtay, waa soo dhigtay, 16 ka qaad ma dushaa.
Ma dhig, ma dhigin, ma dhigin de, ma dhigin de.
War yaa Allah rasuulkiisa yaqaan.
Fulaysana fulaysana.
Ma dhigin.
Okay, Yubosow, 20-ka daqiiqa u buuxi, 20na ha qaato. Ma duushaa, 20 ha qaato.
Wuuba
Ee, already hadda
Maya, ma duushaa, ma duushaa, 20kiisa ha dhamaysto.
Fiiri, ninkaasi 5 buu ka soo qaaday, waa 15, 20 daqiiqa hadlaysa, iskaga baxniyo.
Soo qaaday ma intaan hadal hadal.
Hadda noo free caayina ka dhiga maarti marka waaye maxay tahay gogosiga?
Maya, inuu cararuu rabaa, maya, inuu cararuu rabaa. Anu waan aqaanaa dee, ma taqaanaa dadkaas, ma taqaanaa wiil marka la arkay waa la cararaa.
Ma duushaa, Ma duushaayow abwaan, 20-ka daqiiqa ha dhamaystirto, u daa, kadib baa qaadanaysaa 20 kaliira qaadanaysaa.
Haa.
Dee 1 minute baaba uga dhimanba, 19 daqiiqo hadlaya.
War yaa ilaahi alcaalamiin, yaa laba la qaad igu saddex igu daraysaa. Waay maanta daar Cali soo baxay, kana soo baxay. Okay, marka waxa meesha yaalla waxay
Wadnaha garaacmay Maxamed Cali, wadnaha garaacmay.
War ogaadeen, ogaadeen, Ilaahay baan kugu dhaariyay maanta. War waxa Qabri Daharre ka dhacay waad aragtaa. War waxa Goday ka socda waad aragtaa. Lix baa la iska kaa saaray Goday. War maanta Qabri Daharre dadkaagii baa lagu laayay. War saaki aqoon-yahanadaadii iyo xildhibaanadaadii baa eeraboorradii Jigjiga lagu dilayaa oo lagu dhibaataynaya. Ma kuwaana qaadan weyday hadalkii adeerkaa Cali Shucaaca uu lahaa? War ma nagala waayay? Alaysa minkum rashiidun, alaysa minkum rajulan waalan ma nagala waayey? Haddii amxaarkii waalnaa dadka naga laayay, amxaarkii dadka iyaga cunay hadduu waalnaa, war nin waalan ma nagala waayey? Nin waalan ma nagala waayey?
Minkum rajulun rashiid wey.
Halkaasay xaaladii haa, alaysa minkum rajulun, halkaasay maraysaa xaaladii taagan tahay. War ogaadeen, waxaan ku leeyahay ogaadenow, caqliyad baa loo baahan yahay. Hawiyo oo aad sheegato, Hawiyo Soomaaliya Ilahay waa iskugu daray, waana madaxweyne noqonaya, waa u noqonaynaa, ra'iisul wasaare noqonaya. Waxaani waa wax caadi ah. Horta waxaad ogaataan waxa aad haysataan Daarood inuu leeyahay. War ordaha dhulkiinnii aad ka soo cararteen xoraysta, adinkii baa dhiban. Maanta ra'iisul wasaaraha ninka ku ah waxaan ku soo kufinayaa ee ra'iisul wasaaraha haddaba ordaysa ammaanayso waa ninkii awoodi waayey in uu qorto markuu kaarka qaadanayey inuu yidhaahdo anigoo ah Xamse Cabdi Barre, waxaan ku dhashay magaalada Garbo, qabalaha maxay ahayd Tawalayte, halkaasaan ka imid, gobolka Dhagax Buur, Jarar, inuu qoran waayo. Halka uu qortay Cabdi Xaashi inuu ka yimid Baabili oo deegaanka Soomaalida Itoobiya ay leedahay oo Soomaali ay leedahay. Intaasi ninka intaasi.
Bulbulo muud galde, bulbulo muud galde, muud ka gal ninka.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allah alay slam. Inta ninka firi maanta ra'iisul wasaaraha baa mar labaad laaji kaa dhigay. Mar labaad waxaa la weydiiyey, war wiilka Gaarisa joogo iyo kan Jigjiga joogo ma qaadan karaa kaarka Soomaaliya? Mayuu ku yidhi. Waa la soo qoraya muu yidhahda waa qaadan karaan Soomaaliya oo gumaysi baa haysto. Laandheera laandheera dhalay Cabdi Xaanshe Habar Awal ah oo guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku qortay laandheernimadiisa inuu Baabili ku dhashay. Asna wuxuu ku qoran waayey inuu ku dhashay Jarar, inuu ka yimid Garba ka yimid oo Ugaaskooshin yahay buu ku qoran waaye. Adeer, marka seebaad Daarood rabtaa inaad ku matasho? Adeer, qori iyo qiiqiisa waa lasa tuuraa. Miskiinkaa maskiinku dhalay ee weershaha ah ee meydka sito ee aan hadalka aqoon ee aan balaaqadda lahayn ee basaaska Kenyaanka ah, adeer macaana, dalkan waa laga saarayaa. Raggii maali jiray tin jiraa talinayaa.
Raggii talin jiray talada yaqaanay baa talinaya oo ra'iisul wasaare dalkan ka noqonay. Waxba ma duushaayo, waqti ha iska dhumin. Wallaahi baadan doqon saaka aadan saarsanaan karin. Wallaahi baadan saakay adigaa saaka markuu hadlaa waa ogahayna qaracmayso. Meyd baa baxsaday, waa dhintay, waa noolyahay, waa dhintay, waa noolyahay, waa dhintay, waa noolyahay.
Caarha cararin, caarha cararin, Maxamed Cali.
Waxaan ku leeyahay meesha hadda aad ku harsan tahay, meesha aad ku harsan tahay ee 5ta kilomitirana isu bil isu gudaheed hadda anaan kaa saaro ayaan ku tusayaa. Saaka ciddan boo ku difaacaysa ma jirto, ciddan boo ku ilaalinaysa ma jirto. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee gumaysiga ku jiro orod Hawiye. Hadda waxaad tidhahda Ogaadeen Irir Samaale, Ogaadeen Hiraab sheego. Annagu dad Daaro Ismaaciila oo kursigeena annagu leenahay aaminsan, gob ah, xor ah, Daarood gobolladooda tegi karo, degaanadooda tegi karo, Aadan Yabaal iyo Masagawaay iyo maxay ahayd masaajidka Calaguud aan ku wareegayn ee Daaroodna wax ku tari karo, Daaroodna lala jaalanji karayn karo. Miyaan nahay waryaa? Midgaan iyo midgaan ku dhalay
Caarha cararin, caar Maxamed Cali
Ka fogow.
ma yaqaan raacan baa tahay.
halkaas ku akay fariiso kaa dhexgal, ka fogow.
Ma ka fogaanaya? Ma ka fogaanaya? Laa
Muud gal caar.
Iskaga carar marka
ilaaha illa Allah.
Ka fogow iyo 20 ka fogow.
muudka ku urur marka warankaa ka cabsana marka muudka gal. Muudka gal marka muudka gal. Si fiicanna dhagaha u furo laangaab yahow.
20 21 baa ka qaadaysaa, 21 baa ka qaadaysaa muudka gal 20.
Ka fogow, iskaga fogow, iskaga fogow. Afar afar qurikaas hadii ka fogow.
Meeshaadu ka qaadaya, meeshaadu ka qaadaya ha.
Haa, ka fogow, ka fogow. Kurtun yahow, kurtun ku dhalay. Waraa dhegeyso Maxamed Caliyow. Ilka yare, ilka yara dhalay oo quule iyo sagaare aan qarnigii waxa weeye 18aad horta aan ku khasbay baa tahay. Bartii aan ku dhigay baana taallaa. Nacallaa adiga iyo Garbaharri bay ku yaalla. Garbaharri iyo Garbaharri ku dhalay. Adduunye Garbaharri baad ka degtaa. Ninka keliya waxaa tahay calanka Soomaaliya maanta bood dhex dhigay taallada adduunka ku taalla ee la yidhahda raani bood camal loo sameeyo. Ninka keliya waxaa tahay dundumo intuu ka sameeyo rinji marmariye Garbaharri sandaqada dhexdood waxaana ciyaaris ka dhigay. Kalab yahow, kalab ku dhalay, ku qariyo, ku qariyo bidhi waa ku kaas. Waryaa dhegayso. Ogaadeen marka aad ka hadlaysid waa iyo Daaroodka la sheegaya, ma Daarood aan Ogaadeen iyo kubada ahayn baa jira? Kurtun yahow, kurtun ku dhalay. Maanta magaalada Dhuusamareeb ee aadan hal xaba ka degin, ninkii intuu kugu yimid dee waxa weeye qarnigii 18aad aad horta Ugaas Nuur waxaa weeye kadaloob ma jira taagniinka ku xukumay baan ahay. Sida maanta laguu kari layaa markii laguu kari waayeyna wuxuu ahaa abbaanduulihii Ugaas Nuur oo abbaa Qorow iyo Hirna carre iyo Doorlafaruug iyo meesha la yidhaahdo meesha Bulaxaar from halkaas waxa weeyaan mataqaanaa ka gees ka gees fadhiya. Ninkii waxaad ahayd intuu iswaalwaalay la waaniyey. Yaa ku waaniyey mataqaanaa? Arab jira abbaanduulihii ciidankayga muxuu ku yidhi? War walaalow, walaalow, ilan kurtun baa tahay duqa oo gaboobay oo Daarood Ismacluuda ka tirsaday oo naga weyne. War walaalow, walaalow, walaalkayga weynow, war waxaagana hayso, war waxaygana oo haddii adiga diido waa wallaahi, wallaahi, waa wallaahi, bilaahi, waa bilaahi, tallaahi, taan walaalkay ku waayo aabbahayn lagu aaso hiladii wadamaadiyo inaan waama ku dhaafino waridkaa la cadaabi. Miyaan waridkaa la cadaabin? Miyaanan intaan kula dhex qaaday uun labada dhagood kugu dhuftay dhirbaaxasaan bawda kuugu hayey Dhuusamareeb intaan kugu yookeeyo oo waaga Hawiyaba uusan joogin, miyaanan odhanin garaad taagni baad nagu xukuntaye kadaloob xukunka ma ku jiraa kadaloobsada nacalaa baastarkii inin dhalay ee ilkaha yareera ku yaalla maan laydin odhan? Miyaan inta layn lagu joojiyey aadan dhin cuntaan u baahannahay? Miyaanan odhan cunto kalama taale quulaha loo soo guro oonaan 770,000 oo go oo quulo ah? Kaasi waa dheriya laba u dhib, kan ilkaha yaryaraha u kala jabi, kan afar sii. Miyaanaan odhan? Miyaanan xoolahaagii inta la soo dhaqaaqnay aanan odhan qaayib qolada leh hadduu qun u dhalo unirgaha qubo walle Mareexaan quula dubatay qiiqu kama hadho? Ilaa iyo maanta qiiqu kuma daba taagna. Waxaa tiri Jubbooyinka raggi Talyaani iyo wax laga weydiin jiray Ingiriis. War Talyaani iyo Ingiriis habeen hore markaan kuu shiday cajalada adiga adeerka hal nin baa wax kaa qoray, waa idaajiya. Muxuu ka qoray Jubbooyinka? Halka buug ee Jubbooyinka laga qorayaa le laba daraawiishoodun baa jiray. Midna waa Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Mursal, midna waa Sayid Cabdilla Xasan. Midna adiga miyaad ahayd? Maalintan anigu aan sarin lay meesha tahay ogaadeen baa sokor macaaneeyey. Maalintan Baar Dheere 2700 oo Ingiriis aan luqunta ka jaray een xeradii sarin lay intee ugu tegey 13 jenaraal birta aan ka aslay 1840 Soomaali iyo isugu jirta Ingiriis ood adiguna ku jirto victim inta noqotay iyo door iyo ma soo Guulood socta hal maalin oo hala yar Ingiriis iyo Idoor iyo adigoo wada socda ay Jubbooyinka reer Afgaab kaga qaadeen talaalaayey. Markii Idoor kaasii qaatay halihii yara talaalaayey, miyaan wiilasha reer Afgaab tiruuso dhaaf kii lahaa adiga ma ahayn. Rogaal celinta dambe soo rogaal celiseen si haddii Baar Dheere dib laygaga qabsado Ingiriis iyo adiga oo wada socda, saanadii iyo hubkii aan furtay iyo raashinkii iyo wixii yaalay iyo istooradii yaalay si aan dib loogu qabsan. Ninkii webiga ku guray aniga miya? Webiga raaciyad nagu dacaadayseen, webiga la sonkoraynayay. Kaasi waa qarnigii 19aade. Shalay markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la afgembiyeyey, waxa weeye abaanduulihii guud ama wasiirka gaashaandhigga ee koobaad ma ahayn Hilowla Cali. Afgamiga ninkii sameeyey isaga ma ahayn. Adigana baktiyaa nasiib awowgaa Siyaad Barre oo surwaal gaaban oo kii Talyaaniga koofiyad duubtii gashan nasiib uguma dhicin. Dowladnimadii halkaa ka dhalatay 24 jenaraal oo waardiyeeya oo cadow iyo nacabba ka ilaaliya, ma dowladdan aniga ahayn baa jirta? Kurtun kurtun dhalay oo Siyaad Barre kulabaad adeer dowladda Soomaaliya ka sheekayso. Naag yahow naagu dhalay. Maalintaad aniga iga hor timiday eed waddankaygii xadadkii Baarliin ay jareen 74 degmo anoo Ogaadeen iyo xoreeyey oo Jabuuti shir kula jira, way go'aysaa Ogaadeen, dal gooniya noqonaysaa markii lagu yidhi. Maalintaa adigu 77 ma soo haylinin oo ma odhanin iyaga aniga xabad dabarka igama garaacin adoo mingista warliida waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Markaanu aragnay dhinacaad wax u wadid, jabhadayda ma qaadin. Jabhaday warliida waa laysku haystaa, Axmaradii hadlayseen, waa laysku haystaa, waddankaad xorayseen 74 degmo waddankaad xoreeyey. Sharci ahaan calanka Soomaaliya intaad ka taagtay toddoba dowladood sharciyo soomaynan helin ah, waddan baa waddan ku duulay. Anoo war ka daaku haddaad yeelinayso ka baabi'i calanka meesha, calanka ka taagin waddanka anoo kule dib baynu u midoobi, dib baynu u tashanaynaa. Ma diiday? Ma anigaad igu soo duushay mise heel baad ahayd? Kalab iyo kalab ku dhalay. Soo soco haddana hore u soo guur. War yaa ahaa ama nadaar Jenaraal Maxamed Cumar Cismaan oo maanta hogaamiyaha ONLF ma ahayn miya? 21-kaasna ninkii ciri dhulbad loo mari waay. Ma xerag saldhig oo ciidan uu leeyahay oonan anigu xukumin baa jirtay? Aniga ma ahayn miya maalintaad i dhabar jabiseed 1977 i dhabar furtay ee aad dalkii sharciyad u samaysay dalka hiiliya? Ninkan geedkuu fuulaba bari fakaaraya, anna laanta igu gooyay baan gacalkay moodaa. Gabadhu jeclaaday iyo ninkan gaarda u guurshay anna taydiga guursadaan gacalkay moodaa, waddankaygii burburiyey. Ninkan buurta buuraha u dheer guradeed gaadhsiiyey anna guntay ka shamiyaan gacalkay moodaa. Gacankii maroodiga ninkan galab ka sii daayey anna gaws libaax uguridaan gacalkay moodaa. Nacala nacladii ku dhashay iyo kii gacal kula noqdo ku yaalay laangaab yahow laangaab ku dhalay. Ma Mareexaan baa meel Ogaadeen markay ka shaqayn kara? Waryaa, Jubbaland baad ka hadashaa. Jubbaland laba laba caasimadun buu leeyahay, waa Kismaayo buu yaalla, midna ma leedahay? Garbahaarey baad waddankan ku leedahay niyo. Garbahaarey waa lix degmo, lixdaa degmo carbal wakaase Garbahaarey iyo Beled Xaawo meel aan ka ahayn oo aad degto carbal sheeg wakaase. Daalow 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 mooyadaa baa le. Luuq luuq ganaane luuq mooyadaa baa le. Si fiican haddaba dhagaha u fura, dhegayso. Shimbiri maalin bay dab qaadaale, maalintana buulka hooyadeed ba gubtay. Mareexaan maalin buuri waan dowladeynaya, kurtun buu ku lahaa Siyaad Barre. Qof aan ahayn oo dhaqaaqi jiray oo Mareexaan oo la yaqaanay ma jirin. Ka gees ka geesna dal iyo dibad anaa niyo gacmaha hayay. Dadka reer Hawiye halkaa taaganna Soomaalinimay u taagnaayeen, wax dhibaataa kumayna qabin, mana u arkayn. Edabdarro maalintii aad keentayna Bashiir Bililiqo iyo waxa weeyaan Aadan Gabyow markay halkaa istaageenna taayar waad rogi weyday. Qarnigii 19aad Daraawiisha fadhidaha qabiil laysku qabtay saa la yidhi niyow siday horta Hawiya Daarood yaa badan, hadba kii Ogaadeen uu raacaa layidhi. Maxaa laga waday? Qaran baan ahay anugu dee qaran. Haddaba maalintay dowladda Siyaad Barre joogtay Ogaadeen baa kula joogay, maantana Hawiye Ogaadeen baa garab taagan. Sidaa darteed maanta dhinacan anigu marba jiray u badataa. Taana waxaa caddaynaya ilaa maanta waxaad ka ooyeysaan war adiga oo madaxweynenimo sheeganaya ma jeerteen halkaasuu ka booday. Maariya oo Mingista Xayla Maryan walaashii oo aan 1977 isdagaalayno buu walaashii inta heshiis la galay oo generaalka guud ee ciidamada Itoobiya makalakayaaga la yidhahdaa baa waxa weeyaan intuu ciidankii ugu badnaa ka soo kaxaystay buu wuxuu soo fadhiistay Balanballe iyo Caabud Waaq. Uma taqaanid Cabdulaahi Yuusuf inuu yahay Maariya, Cabdulaahi Maariya. Okay, intaa anigii kuu samaynaya markaad iqalin daartay een kaa hor imidaan ku wakaa Mareexaan futadaada ilaasho. Aniga Hawiye waxba nagama dhexeeyaan, Xamarna meli anuma Xamar baan leeyahay, anuma dal Hawiyaan leeyahay. Nabadgelyo waxaan anigu Hawiye kaga waayo ma qabiil Hawiye la dhaho iyo qabiil halkaa degan oo reer Kuubada la dhaho waxay isugu yimaadaan maxay tahay?
Xamar haddaan idiin sheegayaa niyow, ahbalnimada iyo jaahilnimada iyo fulaynimada iyo laangaabnimada idinka muuqata waxaa ka mid ah, ma og tahay marka aad leedahay anaa caqli leh, ninka caqligiisu hadduuba tuso qabiil dhan oo halkaa deganay inuu ka caqli yar yahay ama waxa uu qaban kara uusan qaban karin, horta isaga weeye, waa ahbal ahbal dhalay, waa isaga. Hadduu aamino inuu ka geesisan yahayna fulay fulay dhalay, waa isaga. Haddii uu aamino inuu magaaladiisa isagu gaar u leeyahay, midda reeraha kale la isla leeyahayna, waa ahbal ahbal dhalay oo fulaya wey. Mana ku shaqayn karta Soomaaliya sidaas. Hadal iyo gun, haddaba guntaa loo soo daadegayaa. Shalaa dhalataye waa la shubi jiray buu yidhi niyo. Dadkan waxa ay u baaba'een cadow yar oo gudaha ah oo laangaabyo ah oo girriflaynaya niyo. Yaa isa kiin saaray maanta Daarood yaryaro oo dhan? Qalbigu maanta bash maydin yo maydin burbursan yahay. Qofku haddii uu mahad celin waayo oo waxa uu xaq u leeyahay, xaq loogu leeyahay garan waayena, waa majnuun majnuun dhalay oo aan rabbi iyo ragtoona aqoon. Waxaadna leedahay Caddaarood buu ahaa, maxaad ugu mahad celinaysaan? Caddaarood sharcigu sidee ka dhigay? Sharciga Soomaaliya u yaallaa ma aha miyaa? Madaxweynaha yimaadaa markuu madaxweynaha wiya uu noqdo, okay, Daarood baa madaxweynaha noqonaya. Yay ka go'daa cidda uu keenaya? Anagu maqasab baanu ku lahayn hadduu Galgala Nuux Galgala hadduu keeno, isagoo cidduu raba haddaba keeni kara. Ninka annagana keenay haddaanu u mahad celinaynaa. Naclaabaagi ilkaha yaraa ku yaal yaal. Sidee annagana loogu mahad celini waxaanu samaynay haddaana dadka u mahad celin? Miyaadna leedahay sharcigu Ogaadeen buu ku qasbaya? Miyaadna leedahay hadday qasab tahay in Ogaadeen u yimaado meeshaas oo madaxweynahaas ay qasab ku ahayd, niyow annaga qaldantaan u mahad celino? Haddaad si og tahay Daarood barta uu doono isagoo ka soo qabsan kara inuu annagana soo qabtay, niyow 1 milyan oo jeer baanu u mahad celinaa, welibana anaan weligay macaaradin, weligay anaan macaaradayn niyow. Naag yahow naagu dhalay ee jazaa'irka ah. Sidee anaguma waxaanu nahay? Qurunquutaanu nahay? Ma qashin baanu nahay? Ma laangaab baanu nahay? Ma jazaa'ir baanu nahay? Ma wax magarataanu nahay? Ma waxaanu nahay dad aan rabbi iyo ragtoona aan aqoonin? Warniyow, ninkaa Ilaahay talada kama habaabin. Maalintuu annaga noo yeedhu yidhi kaaleniyow qaata cadkan, annagana cadkii uu qaata yidhi xoog kumaanaan helin, xoolana kumaanaan bixinin, kumana aanaan qasbin, dagaalna ma aanaan qaadin. Isaga oo madaxweyne dalka Soomaaliyeed ka ah oo kurtun kurtun dhalay adiga oo ah oo afka cag lagaa geliyo oo milicdii buur dhuba fadhiya, maalintii uu Danina yidhi boorsadaada inadeer la tag barxaddii Garoowe, niyow maalintaasi waa maalin taariikhda gashay. Maalin aanu inkiri karnana ma aha, maalin nagu qasbaysa ina aanu mucaaradno na ma aha. Waanaan mucaaradaynin, waanaan la dagaalamaynin, waanaan idin dhegaysanaynin. Maxaa yeelay idinka qalqanaya annagaa idinka adagba. Haddaad is aragtaan garkaan iska xirinaa, wallaahi naaga caanalaa nahaan ku idhi. Haddaad dib oo dabadaysa idinkiiyo Hawiye kalaam butuluw, hadduu Hawiyahaad ka ooyeyseen idin hogaamin waayo oonu annagu idin hogaamin weyno. Waryaa dhegayso, Etoobiya, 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 dadkan soo uma caddaynaysid adiga oo kurtun ah oo magacii Daarood Ismaaciil oday ka tirsada oo Mareexaan sida ah, aniga oo jifo Ogaadeen la yidhaahdo oo 19 oday magaca Daarood ka soo tirsada ah, dal Soomaaliya la eg wixii xunba xawaale. Aniga ma igu eedanay hebel muxuu xidhan yahay, New Boolisku muxuu yahay, maxaad isku dagaashay Cabdiila iyo Olaf, maxay isku dagaaleen? Dee waxay isu dagaaleen shalay toole Cabdirashiid Janan Mareexaan markuu baabiinaya geda hubka ku garaacaya, muxuu kugu garaacay ee Farmaajo uu fadhiisan waaye? Kelab yow kelab ku lama rag baa siyaasad ku heshiiya. Kaasi marka waa Daahir. Maxaad Caydid siyaasad ula noqotay dooxada Juba markaad wadatay eed cayr oo dalkaagii ku qaatay aad Daarood dadkaad ku dilaysay? Ma ahayn Daarood kadib baa la abuuro, biyo la waraabiyey oo meel ka soo biqlay. Adiga oo Daarood ah markii uu Majeerteen inta Axmaaro uu soo kaxaysto uu waxa weeyaan mataqaanaa Maariya ay soo waxaynaysay, Cabdullaahi Maariya ma noqonayo, laakiin nin inadeerkii oo walaalkii ah oo nasabkiisii ah oo dhalashadiisii ah oo Soomaali ah.
Dee annaga ha nagu meeraysan dee. Waryaa, waryaa, halow, halow.
Muudka gal rabaayada aabbaha wase, muudka gal, muudka gal, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay barida wele kurtun iyo dameer iyo laba sida naclaa warka ku yaal.
Wara Cabdullaahi Yuusuf iskaga fogow doqon. Naclaad yaa baa
Muudka gal, gal muudka adeer,
War annaga ha nagu meeraysan.
War hadduu ka soo baxa muudka tuur yubos tuur tuur hadduu soo baxa badda.
adeer muudka gal, gal muudka, gal muudka, gal muudka. Laba kurtun baan idin yaqaana anigu niyow. Waraa dhegayso, shalay markuu halkaa Maariya u watay ee uu Balanballa iyo magaalooyinka ay kuu soo fadhiisteen anuu kaa difaacayay, maxaad ugu bixin weyday Maariya markaad maanta ku leedahay ina Cumar Jees Maryam u ahaa? No, ina Cumar Jees qabiil buu halkaas ka dhigay niyo.
Markii halkaa qabiilku uu taagnaana, aniga markii halkaa intuu Jenaraal Maxamuud oo NFD kala waday uu 7500 oo faalka bumbada tuuraa inta soo dhibay, nima daarada wax iskaga celaysaan maatidiina iyo carruurtiina halkan haddaga maanta xerihii qaxootiga iyo dajiyadu weli taallaan. Daarood markii la yidhaha hal isku difaaco oo Maxamed Siyaad Barre ha lagu duulana, halkaa ha laga baxana, waxaa weeye annagoo isku meesha Afgooye taagan, maxaad samaysa? Mar labaad baad Siyaad Barre keentay. Noo baan kuudhi daadeer, wax qabiil la dhahaa ma jirto. Annagaa meeshan xukumayna, annaga iyo reer Hawiyaa tegayna. Taasaa dowladdaas way gubatay. Adig iyo Mareex, adig iyo Majeerteemaa mar laftada isa saaray. Majeerteen ugu dambayn muxuuba noqdayba? Gabiyow buu dabagalay niyaho, wiil cawliyahan abuu noqday wiilka Majeerteen. Majeerteen baa wax la joogay, away siyaasadoodii? Markaasaanu ku nidhi, war markii hore iyo maanta midkeed waalay? Saacad mirirba nooc baa tiin, waana loo marag isagoo madluun oo fadhiya midicdii Buurdhubo. Mar kale Afweynow mood inaad saa lama malaynin. War macniciin muxuu yahay idin garan waaye? Waaba la garan waayo dhinac wax u wadaan. Waxa annagu haddaba kuma milananiyo, mowqaf baanu leenahay. Madaxweynenimada uma dhimanno, ra'iisul wasaarenimada uma dhimanno. Annaga waxaana deeqa ummadda Soomaaliyeed oo magac leh oo shaqaynaysa. Ilaahayow, miyuu madaxweynuhu noqda Xasan Sheekh Maxamuud, ka ku xigaana muu noqda walaalkii? Gabadha xafiiska fadhida Qaramada Midoobeyna may noqoto habaryartii? Miyay midda waxa weeyaan xukumaysa magaalada, duqa magaalada noqoto walaashiis? Miyay noqoto waxa weeyaan wasiirka gaashaandhiguna gabadhiisa? Kelab yahow jilab ku dhalay. War imise dal baanu leenahay? Imise duni baanu maamulnaa? Imise meelo baan kala fadhinaa? Imise ciidan baan leenahay? Imise meelo baan ka doobinaa? 120 milyan oo meel iyo 44 milyan oo meel waxaanu ku dhaaranaynaa 120-ka milyan halkaa fadhiya, 44-ka milyan halkaa fadhiya, inaan siyaasad Soomaaliya oo dambe ayna waxba ka qaldi karin. Qof Hawiyaan aan meesha loo samey waa wadda xidhantay adeer. Lafdhabarta Soomaaliyeedna waa reer tolkii la isku daba.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay. War qolka sheergareeya, shaashadda qaraaca.
Majeerteena u jawaabuu rabaa marka khariiska khariisku waa mina anagana u jawaabuu rabnaa ilan sayidka iyo
Daahirdiinna falow gareeya.
Yo, muudgal, muudgal hooy.
khariis wataa.
War ninkan nin buu la haystaa meesha.
Jal adeer, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Dhagayso waryaa, dhagayso waryaa. Barbari ninkii beertay gubtaa. Qabiilka Soomaali adaa ku dhex tuuray, adiga ayaa baray, adiga iyo waxa weeyaan kurtumada yaryar ee Daarood yaryarka ayaa baray. Dowladdii halkaad joogtayna Soomaali baa dhinacyada ka taagnayd, adiguna kurtun baad ka ahayd. Hal laami ma ka marsatay? Hal guriga ma ka dhisatay? Hal meela ma aaday? Hal maanta Garbaharey boodh siyadu duulaya ma tahay? Caabud Waaqna ma ka daran tahay? Kuwii kale ee halkan budubadaada ka hayeyna Qardho iyo tuulada Garowe ma fadhiyaan? Sidaa darteed Daarood waad fashiliseen, magaciisina midabyaad u yeesheen, waad wasaqayseen. Waa la dhaqayaa Daarood. See loo dhaqayaa marka? Waa in reer Hawiye loo sheego Daaroodka inay wax ka khaldameen, inay kuwa majnuuniina yimaadeen, kuwa odhanaya keligayaan wax naqaanaa inay yimaadeen. Qofku mar u dhow keligay baa wax naqaana waa ceebaysan yahay. Annagu haddaanu sheegaynaa, Hawiye waa dad diin leh, waa dad cilmi leh, waa dad walaalnimo jecel, waa dad waddan ballaaran leh, waa dad Soomaaliyan ka maarmayn, waa dad inta dalkooda wax ka qaldan yihiin aan la hagaagaynin. Haddii taa wax ka duwan aad hayso, walaahaadan dib oo dambe geyga Soomaaliya uga daba shaqaynayn, dib oo dambe inaadan uga muuqan doonin, dib oo waraa dhegayso. Annaga goob walba oo aan joognaan idinku xukunaa.
Daqiiqo wata hadalka ka dhamaynayo 18 soo qaad maraysaa.
Reerka keliya ee waxaanu nahay, joog joog joog, ummadda Soomaali hal qoys oo aanaan xukumin oonan haddaan caawa u baahanno 10,000 oo qof inaanu xabsiga ka dhigno, Abgaal baa ku jira gebigiisaba, waaba geyga Soomaaliba. Bal haddaba Mareexaanow dhaqaaqo, bal wax samee maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, intaan 15,000 kaa xabisoon xero oodo inaan ilkaha yararkaa bisa kaga saarayo. Car Majeerteerowna dhaqaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, intaan 15,000 oo bari weyn aan soo qabto inaan waxa weeyaan mataqaanaayey iyagana halkaa aan waxa weye qalitaan ugu samaynayo. Car dhaqaaq, waxa weeyaan Dhulbahantow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan 54 soo qabto inaan waxa weye meeshaa garaamada ku siinayo. Bal waa qabiilkee? Car car, waa qabiilkee kanuu dhacay? Gumaystihii qooqaagii qaaradda Afriig baa yimid inaadeer. Yaa dhaqaaqi kara? Yaa madaxa kor u qaadi kara? Yaa hadli kara? Yaa mudaharaadi kara? Yaa dagaal soo qaadi kara? Isma arkaysaan Hawiye hawshiisu qabso. Hawiye ma maqashaan? Daarood waa ismaca salaamaysiin. Wax la yidhaahdo Daarood oo dambe oo budubadaa iyo ma dhici kadha iyo halkan ma mari kadha iyo Hawiyow joog iyo Hawiyow sidaan iyo ma jirtan iyo ma jirto. Wixii qarima idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Madaxweynihii waddankan idinka ah. Haddii Daarood yar yar oo cuqdadaysan oo masaakiin ah ay yimaadaan, ay budubadaa la yimaadaanna, hawsha annagaa gabnayba.
Gabigay wadayrka Soomaali baanu ahaan jirnay, maantana waa soo jeedsanayniyo. Nacala kurtinkiina dhalay aabihiinba ku yaale. Horumadii baad wareeriseen, dadkii baa kala geyseen, Daarood baa waxaa ka dhigtaan wax laangaaba oo cuqdadaysan oo buka uurta malax kuloo mar walba luudaya oo mar walba hawiyaana dilay, hawiyabanaguya, hawiya daray. Waryaa nin xil dhamaystaa laydinka waayey. Xasan ma maantuu joogaa? Shalay markuu joogay sida shaarka markuu idiin bedelayay, maxay tahay ceebta u dhimanaa Daarood? Muxuu yahay ra'iisul wasaare aan caqli ku joogi karin shagada? Muxuu yahay ra'iisul wasaare aad dhahaysaan wax soo xado, soo carar, badda soo gada, soo carar, buluq balaq buluq balaq balaq? Haye, ma dumaal baa waxaani marka?
Wareedhe, wareedhe, ma duushaayo. War Mareexaan baa neega la haysataan carabta ku dhasho wase annaga naga leexatay.
Ma ii sheegi war aniga yaa ehelu kaana kurtun ma kala aqaananiyo, yaa ehelu kaana kurtun ma kala aqaananiyo.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Anugu kurtun waa kurtun, Ilaahay baa waxaa weeyaan duleeyey, Ilaahay baa kurtun ka dhigay.
War hooyadaabaa kurtuna adaa Etoobiyaan iyo Kenyaati ku xukumaa nacladda ku dhasho was.
Waar muudka gal, nacallaa kurtunkii ku dhalay aabahaaba ku yaal.
Annaga naga leexadee.
Etoobiya adaa degan, anaa kugu dhalfeeye.
Muudka gal baasta iyo barada weyn muudka gal.
Etoobiya sooma joogtid? Ma dhaqaaqi kartaa Etoobiya? Ma dhaqaaqi kartaa?
Muudka gal daqiiqada ka dhex gelin ub uu ka 3 daqiiqo dheeri.
Adaa dhegayso. Hawiye, Hawiye saacaddaa laga bilaabo Hawiyow, kii maxog cuni lahaa iyo kii digir karsan lahaa iyo kii dameera raran lahaa iyo kii waxa weeyaan quulaha Mareexaan la baran lahaaba, Hawiyow, wax dambe oo Daarood is arkaysaan
40 daqiiqo wataa, 40 daqiiqo xagee loo socdaa marka? Doqon iyo doqon ku dhalay, doqon baa tahay. Hawiye inuu wax ku haya u haysataa, codkaaga ma qaadan karto.
Okay, ma duushaa halkaas ka dhig marka. Halkaas waxba lagugu tiri maayo.
ma jirta in adeerow. Wallaahi haddaad tiradaan Daarood dambaa meeshan marmaraya ama sooba hadal qaadaan, idinkaa soo dhisaya, ogaada.
Muudgal.
Ha nagu dhisina.
Okay,
Waxaan kurtumay ahaayeen raggii iska lahaa ee weligood u arrimin jiray ee weligood u daraawiishayn jiray baa yimiday.
Ma jirto 3 daqiiqo dheeri 3 daqiiqo dheeri aa leedahay.
Nimayo aan ugu soo dhisina nimankaas, ha la waraysanin, waa kuwii undhaha.
Anaa kaa
Ha nagu soo dhisina, ilmaadeerayaal Hawiyow,
mudgal, waa kaasa mudgeli yubos
3 daqiiqo dheeri aa leedahay.
ma
ha nagu soo dhisina kurtumada niyow.
Ma duushaa
Soo qaaday
Ha
halkaas ka dhig, halkaas ka dhig, halkaas ka dhig, halkaas ka dhig.
maraysaa.
waaba intaaba.
ka dafayaa halkaasaan 41 waan ka dafayaa.
Ah, okay, halkaas ka dhig.
Wallaahi haddaad dhaqaaqdaanna waxa weeyaan 110,
Horta dhegeysta. No, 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 no.
Hadda mudgal,
110, 200,000 oo New Bolisar wallaahi idin gelinaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Horta meesha la socdo. No, no,
Car
Jooga, jooga.
Ma maqlaysaa Ubos?
dhaqaaqa wakaasi car.
hadda muudgal waa yahay.
Ubos ma maqlaysaa?
Ah
Ubos ma maqlaysaa? Muud kala gala.
Okay, anaa halkaa ka qaat, anaa halkaa ka qaatay muudgal dee.
Muud kala gala. Ubos ma maqlaysaa? Maxamed Cali muud gal.
War muudka gal,
Maxamed Cali muud gal. Maxamed Cali muud gal.
Ma difaac
muudka gal, mar iyo mar baa wax laysidhiya.
Maxamed Cali muud gal.
Muudka gal, qalbigu yuu ku dilaacin.
Waa lagu siinaya Maxamed Cali muud gal.
Mari mar baas dhahdeena baasha falaqeynay
muudgal inaad macan
Muud gal.
leedahay.
Maxamed Cali muud gal.
ma se u galaa muudka? War adigu hawiyaa tahay, muudka gal ninkaan la hadlay.
Falaqayn bay leedahay baasha muud gal.
Falaqeyn bay leedahay, mari mar baa
See la
Muudka gal baasha iyo
qaateen ma la isku daynaya.
ninkaan meel badan buu taataabtay.
ilkaha yar baasha muudka gal.
Midgaan ku dhalay aan la hadlay, muudka galniyo.
Hawiyo haddaa badbaadinaysaan noo sheega. Maya, qol soo fureen haddaa ninkan.
Muudka gala markaan hadla ka jawaan siinayaa qofkii falaqayn u baahan.
Maxaad mada asaga ma nama siin karta, mada hawiyaan dhihi karta muudgal annaga waa dab daran taawriya.
Dee Daahirow, noo muud gal dee Daahirow, ninkaan wax badan buu
War muud gala baasha
Maya, Daahir hadalka waa leeyahay, ha hadle. Ninku hadal buu oranaya, daqiiqad buu oran karaa, mud ka gala dee waa ceebe.
hadalka anaa le muudka gala.
Anna daqiiqad siiya, anna daqiiqad falanqayn hala siiyo.
Waa idin siinayaa 2 daqiiqo bas aan qaadanaya 2 daqiiqo 2 daqiiqo bas.
Seed u qaadanaysaa? Asaa kabaysaa, asaa kabaysaa.
Waan buuq lahayn. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ogaadee ir Soomaali miyaa kabaysaa?
Horta caawa halkaa waxaa ka dhacay
daa anagana waa qaadanayna daa.
Muudka gal, hadalku waa wareegtay, qalbigu muxuu kula dilaacay?
dhegaysta.
Soo istiil kurtunkii unmati.
Maya, ir Soomaali. Okay, waa kaga soo nin la
Muudka gal in adeerow, meeshan Garbahaaray lama joogin.
Maxamed, udaa
ha
laba daqiiqo badiyo balqaado.
Muudka gal in adeerow.
hawiya
Hawiya Daarood waa kala bartay, waa kala yaqaanaa.
laa ilaaha ila Allah.
Waqtigiina waa dhacay, waqtigii awowgay muxuu yidhi?
Horta waxaa weeye
Waqtigii khayaaligu tegiyo waa la wararkii.
Maalba hawiye ku hoos jira de qofal waa kaala baxnay wardaarada waxaad aragtaa.
War anigu bannaankaana waan kaagaga adkahay niyow, anigu bannaankaana waan kaagaga adkahay si
muudka gal waa ku siinaya Maxamed Cali anaa ku siinaya muudka gal.
Maxaad aragtaa caaw?
toosa niyow.
Maxamed Cali muud gal.
Xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Adigu aniga iga dhammow. Hawiye maxaa kaa jiraba? Magaca Hawiyeyda kama maqli karnaba.
Maxamed Cali muudka gal.
Difaac daar cala
Maxaaba Hawiye idiin geynayaba? Isaba gaadhaan be kalab iyo wada kala ku dhalay.
difaac waaye. Laa ilaaha ila Allah.
Anaaban is haynaaye, aniga iga dhammaada horta.
Maxamed Cali muudka gal.
Noo Hawiye, Hawiye wax la dhaama jiro adeer.
Waa reerku
Haya,
Maxamed Cali
maxay?
Daahir Cali soo siiya hooy.
mar horaan kuusoo dhigi lahay muudka gal.
Waa reerku maxay? Maya, maya,
Maya, mar hore lagu soo dhigi lahay bal falaqeyna gelinaynaa.
Mar horaan kuusoo dhigi lahay muudka gal.
Bal Daahir siiya bal 2 daqiiqo.
Mar horaan kuusoo dhigi lahay miiga gal muudka gal.
Iyo saddex ka qaad Daahir, iyo saddex ka qaad.
Horta may maqlaysaa ninka la dhaho
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anigu waaba degay, waaba degay, aniga waa degay bis waay, anigu waa degay.
Sidaad siyaasadda uga daadegtay uga daadeg qolka niyo.
Ninka saarta baasta ilka maxay
Way idiin dhammaatay daasee.
Maxamed Cali adigu
Dad yaroo masaakiinoo gumaysanaad tihiin, ma dhaqaaqi kartaan naade. Daarood yaryare maxaaba adigaaba gumaysa naga xero horta. Anaga marka Hawiye aad kalab iyo kala ku dhalay, maxaad Hawiye ma isku soo dhisaysaa?
Yubosow, Cabditaajir soo qabo. Cabditaajir baa
haye
War waxaan waa maxay niyo?
reer biyiya, Cabditaajir soo qabo.
horta muudka gala.
Hawiye Hawiye buu ku leeyahay, annaga bad addoon noo tahay, maxaad Hawiye ka gaadhaa?
Kala gal.
Annaga naga dhamo horta.
Haya, Cabditaajirow soo qabso. Ya
Cabditaajir soo qabsade. Maxamed Cali qalbadaa jabtay ma noola caawo nin noolad qabtaa ninkan waa dhimay.
Maxamed Cali, Maxamed Cali hadalka dhibaayo.
Ninka caadi u dhintay bal horta dhegeysta aniga horta dhegeysta.
Warwaaba Xamar madaxweyne laga ahaan jiray umay maqleen.
Bismillaahi.
Isbeddelkan adduunka ka jira lama socdaan. Marka Xamar ma joogtaane, annaga naga dhammaada, okay? Xaqlihiinii baa fadhiya niyow.
Ninkii wuu degay, maxaad
Anu dadkayga waa inaan ceshado sow maaha?
maxaad la ooyeysaa?
War Hawiye wax hadday iga soo fakadaan ii sheega bes, ha taabanina idinku.
War jiisow soo qabso.
Haye muud gal.
War maxaad la ooyeysaa iminka waaye? Qolka waa ilmada iska tiro aamu ninkii degiye.
Muud gala.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawa halkaa waxaa ka dhacay falanqayn iyo qodobo xasaasiya oo siyaasiya oo taariikhiya. Sida arkaysaan meeshaa kore, labada nin ugu sarreysa waa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa dadkii dalka taladiisa haya weeye labada nin ee ugu sarreysa meesha fadhida. Dadka hoos fadhiyana waxa weeye waa dadkii dowladda ma taqaannaa maanta raacsanaa ama madaxda loo ahaa weeye, ama dadkii sidoo marka hore
Mar annaga nagala turto hadalka xunkaa jilaacaye, ninkaa hadaad wax falanqaynaysa wax falanqaynayo.
Muudgal, muudgal, Daahir. Sidaa daraaddeed
Siyaasadda sidaad muud uga jirtaan, muud halkan uga gala. Muud sida adeerradin ugu jiraan muud u gala.
Dadka hoose
Haddaydaan muud ku jireen, wallahi waddanka waa ka guuraysaan iyo bilaahi iyo tallaahi midda meel baa wallahi.
Inaad Cabditaajir baa wuxuu ku
Madaxdii baa hadlaysa. Markay madaxda, shacabku waa in dhegeystaan shacabku.
Waraa Daahirow, dadka hoose anaa ku jiriyo, kurtumada ha raacsiin dee, kurtumada ha raacsiin, dadka hoose anaa ku jiriyo.
Nidaamka ha ilaaliyaan.
Farta kugu dhacda farta.
Markii dabarsha laga reebo.
Waayahay. Marka waxa weeye caawa halkan dhalinyarada joogta TikTok iyo social
Daahir Calasow, yubosna ma habartii la qabayba, yubosna ma habartii la qabayba, asagu gurigiisii baa la joogaa.
Aniga maxaa
Daahir, inaad waa u jawaabaynaa Daahir Diiniyow, halka waa jawaabaynaa inaad nooga baxday dhamaystee.
Galmudug. Waxa weeye halkaa caawa go'aan masiiriya ka soo baxay kuumade iyo Hawiyaba, go'aan cad bay kala qaateen. Sidaa darteed dadka Daaroodka mas'uulka ka ah ayaan kala hadlaynaa hadda kadib wax kusaabsan Daarood. Anoo odayga guud ee Irir Samaale ah, waxaan caawa shaabadda ku dhifanayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, mar dambe kuma arki karo qof dambe oo Hawiye ah oo la gogoosanaya dad Kurtumo ah iyo Sharashuur iyo Majeedeen iyo Mareexaan iyo hebelow hebelow iyo wax yaryar.
Hadda Cabditaajir lala hadli ma malada.
Wax kasta waxaas
Muudgal, adi qolkaaga naagaa xukume. Khaniis baa ku dhalay, muudgal, khaniis ku dhalay.
Dhegeyso. Maadaama Daaroodkii wasaqda marmariyey.
Ay, bastri,
Meeganay soo hordhig markuu dhammaysto waxa.
Dhegeysta.
Hay.
Dhegeysta.
Hay.
Maadaama Daaroodkii wasaqdii la marmariyey ee ahayd ka aargooso, ku xumee qaranka, gudumi qabiilka, ku weerar dowladnimada, ku ciyaar, wixiiba ay kuumada maanta dhaqeen oy saa u masaxayaan oy magacii Daarood hagaajinayaan, waxaa mas'uuliyad saarantahay inaan la hagaajino, inaan la ma taqaannaa ku taageerno.
Meel kasta oo saxaro dhiga annaga maanta ka taraashayna niyo.
Haa, wixii xumaa ee foolxumada ahayd ee magacii Daaroodba laga dhigaya magac ee qaab daran, maadaama kuumaduhu ay hagaajinayaan, maadaama uu ka sheekaynayo dadkii Amxaarada soo hogaamiyey iyo dadkii ma taqaannaa dhibaatada ummadda Soomaaliya u geystay ee dowladnimada lagu aaminay ku baabi'iyey, maadaama maanta aan aragnay saxasaxada marka nin Ogaadeyna ama kuumadaha laga dhigay ra'iisul wasaare, saxasaxada dalkii Soomaaliya soo gashay, kala dambayntii xumaantii oo meesha ka baxday, qawaarijtii oo lala dagaalayo, dowladnimadii oo la hirgeliyey, national ID-gii oo la hagaajiyey, wixii oo saas u haysta ra'iisul wasaare madaxweyne jecel la arkay.
Labada daqiiqo waa dhamaysatay.
Halkaa maalin baa Ilaahay tawfiiqda waafajiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Innaguna waa soo dhaweynaa kuumade. Halkaana waxaan uga dhawaaqaynaa isbaysigii ugu horreeyey ee tiirka loogu taagayay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Adigu ma dusha adaa u jawaabaya Hawiyahaas.
Wixii Daarood ahow mas'uulkiinni baa jooga, anaad ila hadlaysaan ama caytama ama wax sheega. Waxaad Hawiye ka doontaan waa xasarad, waxba idinkama dhexeeyaan hadda. Aniga ila hadla, okay? Ulul amrigiinni baa walaalayaal idin kor fadhiya.
U dhaafee marka waaye Cabditaajir u dhaafe, Cabditaajir siiya.
Dhegaysta, waa inaad aniga hoostayda yalaw yalaw yalaw. Buug iyo qalinkii baan hayaa, camashada hadda ii sheegan. Qalinkiiyo buugga ii keen, qalinkiiyo buugga ii keen, qalinkiiyo buugga ii keen.
Galmud.
Idinkeen qalinkiiyo buugga kuwii baa meesha tumanay. Soo gudbista camashooyinka.
Okay, Cabditaajir.
Ma dushaabaa kaa la hadlaya waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Daqiiqa 40, 30 daqiiqaad leedahay, sii daaniyo.
War 30 daqiiqa ma rabe, anigu wiilkaasaan adeerka u ahay baa mataqaana.
Cabdi odaa jawaabay, hal daqiiqa ka hormaraa bis. Ano ninkaas kale u jawaabay, kan kale uma jawaabay, laakiin hal daqiiqa bis, hal eray baa oranayaa.
Mahal haye dheh waaya, iska dheh.
Ha, hal eray bis aan oranayaa. Inaad aro in Cabdi an waxaan ku oran lahaa anigu in shaarkii caddaa baan soo xirtay oo maxaan ku radaaye in dareeruhu ku wada hadli jireen, de meesha dad baa ku sheekaysanayey. Marka anigu adaa shaarka kala qabae, bal adu kaa u jawaab, marka kaltaa u jawaabayaayo. Anigu waa shaarkii digirta ka soo ureysa, waa ka soo tegayey. Marka adigu kaas u jawaab, anigaa u jawaabtay xitaa ma jeclayn isreedkan aan ku socon lahayn, dad baa wada hadlayaan ku socon lahayn, laakiin haddaad ii dayn lahayd anaa meelo kale ka tuur lahaaba, kuwaan jawaabmaba lahaa, ma garat.
Ma adeer, adeer, ku soco, ku soco adeer, adaa mas'uulnaga ah, ku soco adeer, abwen, ku soco.
Soo gudbiso codkaaga Hawiye, maxaa idin
Meesha aragta kala dhac.
Waay, ii gal marka in adeer adigu in kole doqon la dhalatay baa tahay, koley dee mar kasta waa moogtahay, waa dhiiggeyga un baa tahay, doqon la dhalatay un baa tahay. Laakiin waxaan leeyahay kuwaan kale ilma adeer, idinku meeshiina ku yeesan tihiin, jawaab ma lihidin. Waa intaas wey hadalku, waa qodob.
Ninkaasaan aadayaa marka. Horta ninka yidhahda ma dushaayow, waxaa la yidhaha caqli xumada wiilyow haddaan aamus lagu kaabin ummaddii dadkii kula dhashaad eed ka gelaysaa. Caawa horta waxaad caddaysatay oo aad bartaa ka sheegtay oo ka qeexday inaad marti marti dhashay aad dhulkan iyo degmooyinka Soomaalida aad ku tahay baad horta caawa caddaysa. Aabbahaana marti buu ahaan jiray, awgaana marti buu ahaan jiray, martinimadii unbaad sheegtay caawa. Ta halkaas soo fadhiisatay, bal waa codkaaga waa duuban yahay, hadalkaagii baa duuban. Nin baa la yidhi, nin caaqil ahaa baa la yidhi, doqon ka waran, hebeloo doqon ka waran baa la yidhi. Markaasuu yidhi, ma doqon? Saa la yidhi, haa. Suu yidhi, doqon yays kula dhalan. Suu yidhi, hadduu ilaa hadday kula dhalato ka waran buu yidhi. Ilaahay baa ileen qadartii iska lehe, hadday kula dhalato ka waran. Suu yidhi, ma doqon? Haa. Kula dhalatay? Haa. Yaysan agtaada joogin buu yidhi. War hadday agtaada joogto ka waran buu yidhi. Yaysan xoolo kugu lahaan buu yidhi. Hadday xoolo yeelato ka waran buu yidhi. Yaysan awood lahaan buu yidhi. Hadday awood yeelato ka waran. Yaysan ku xukumin buu yidhi. Hadday ku xukunto ka waran buu yidhi. Suu yidhi, ma doqon? Haa. Kula dhalatay, ku ag joogta, xoolo leh oo xoog leh oo kuu talinaysa, war yaysan ku dilin, intaas ku dilin dil buu yidhi, oo doqon wixii oo ku diliye. Horta caawa tii baanu aragnaa, doqontii aanu hangoolka ku hayn jirnay, waanugu halkaa cadaadda ku hayn jirnay, waa ta maanta soo farbaxsatay. Ha soo farbaxsatay iyo ag fadhiisatay kuwa aan ba iyo ta toona kusoo kordhinahayn oo wax allaale waxay ku dari karaan aana jirin. Hadduu halkaa ja noqdo uu saxa noqon karin. Doqonnimaan caawana hal mid baan idin raacinayaaye, doqonnimada waan ku ogaaye, caawa garaacnimuu sheegtay. Ereygu Yuusufina maqli waa duubanta. Wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiya, waxaa la yidhi Daarood Hawiya kiinee badan. Markaasuu yidhi hadba kii ogaaday in la raaciyaa badan. Waa ogaaday miyuusan meel abtir lahaynoo meel ku abtirsanin, maxaa raacraacinaya meeluhu? Waxaa maqli jiray kintiro dhexyaal baan maqli jiray. Adugu miyaadan reer ahaynoo meel ku abtirsanin markii lagu odhanayo hadba kii la raaciyaa badan, ma raaci baad? Inaad caawa raaci raaci dhalay oo marfuucul qalama tahay baad noo caddays. Awowgaana raaci buu ahaan jiray, aduguna raaci baad tahay oo iyadiina way caddahay. Maanta iyagii baad hoos fadhidaa, iyagii baad maanta hoos fadhidaa. Mahmaa kaloo doqonta ku saabsana waxay leedahay doqoni shib ahaatay shib ama sheeko xumaatay. Doqontu waa inay iska aamusanto, afka iska haysato, hadday hadashana ama tag bay ka wareegaysaa. Caawa iyadii baan meesha ku aragnaa. Tani caawa waxaanu dhegaysanaynay waad maqlayseen. Magac buu rabaa reer inuu ku hadlo. Doqonta xitaa waanu kala reebanayna, hadday qaybo carooto qayb baanu soo ceshaynaa. Ilaahow hadduu nin doqonkiisa wato aniga dilo, iimaankaiga qaad baan ku yidhi. Meesha laga taabtaan ogahay, wax afka loo mariyaan ogahay, waa ku soo ceshanaynaa walaalle.
Kan waa boorina, qof kale sii kan boorin waa lama dhegeysan karta, waxba sheegi maayo.
Doqontayadii baa tahay. Waa wareey inaadeer balmuud galday. Adu waa hadalkii waxaa dilaya dad baa wada sheekaysanaya.
Qolku wuu dumayaa, kan waa boorina, qof kale siiya awka rijaas yaa la siiya ragga naanaarka.
Maya Cabdiyow, Cabdiyow wuxuu iga shaxaadaya inaan erey yidhahdo, iga shaxaadaya inaadeer.
Waa dhegeysan la tahay.
Waxa weeye dad baa sheekaysanaya. Anu intii markii hore xigmadda marna kugu soo koobay, ummad baa dad baa wada hadlaya, marka dugaag waa kaadiyaan muudka hay galaan inaadeer. Waa yahay. Marka maxaan ku dhahay, doqonteedaan la hadlaya anugu, iyadaan guwaabsanayaa. Erayo waxaan ka maqlaya uu leeyahay garaar yarow soo qaadanayay, uu leeyahay dadkaan anaa wax baray, halkaasaan ku haystay, waan soo kada war meeshaad aniga igu kada loobisay iyo bartaad igu xukuntay iyo bartaa maxaan ku dhahday aan ku hoos fadhiyi jiray, miyaysan deegaan lahayn oo taariikh lahayn, aysan waqti lahayn, aysan rag lahayn? Dee damacdee inay macnaha ay noqoto in jilbaha laysku xiro ama laysdabro, dadkan furriyaha ka xiri jiraan oho oran jiray baad ka mid tahay adigu. Oon hebel hebel oran karaa. Nin baa caawa magaciisa sheegaysa, ood magaciisa ka dhawaaqinaysa, ood ku haysay hebel billiqo. Saaka haddaan ku idhaahdo xaggee ku dambeeyey, yuu sababsaday, xaggee jooga haddaan ku idhaahdo, yuu hadduu xitaa baalkii u yahay ummadiisa dadkiisa xaggee igu nool yahay haddaan ku idhaahdo, kama jawaabi karta xitaa. Shakhsiga xitaa magaciisa aad soo qaadanaysid waa inaad ka xishootid reerka ugu soo qaadanaysid. Waa qodob. Waxaa kuu soo haray dhinaca guumaysiga. Inaad horta awowgaana guumaysi ku noolaan jiray, adiguna guumaysi baad ku nooshay. Inaad maanta reer hoos fadhiisatid aad tirahdid qofkii soo hadal qaada waan la hadlaynaa, nimanka meelaha yacyaacaya. Warniyo dadka aad afdhabaandhabaysid ama aad maxaan ku radaaye marada wasakhda leh aad ku tuurtuuraysid waa dadkii dalkan ka arrimi jiray, iyagaana talinaya. Awalna iyagaa talin jiray, iyagaana hoos fadhiyi jirtay, hangoolna kugu hayn jiray. Waxaan ku arkaya adoo nin marxuum ah oo dhintay oo radia allaahu canhu annagu aan leenahay codad ma qabne eh, oo la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, adoo meelo kale garanaya ku haya waxaa dhashay Magiste walaashiis Maariya. Manugu Magistaanu naqaanaa iyo walaashiis iyo wax la dhashay.
Amxaaro Amxaaraa nuu naqaanaaye, wixii kala saaray, wixii la dhashay, ciddii kala taqaanoo gumaysigeeda hoos fadhiyi jirtay baa walaala waxaas kala garanaysa. Nagu Magista Magistaan u naqaan, garameenna wax kalto ka soo hara. Laakiin Cabdullaahi shalata mowqif buu ku dagaalaa, mowqif buu ku dagaalaa. Waxaa la yidhi in qoori xero kuma heshiiso. Mowqif buu ku dagaalay, maantana wuu ka mira dhaliyaan ku oran karaaye. Adigu bal meeshaad haysatid iyo meeshaad ku dhegan tahay noo sheeg. Awowgaaga lixaad gumaysigu hoos fadhiya, maantana hoos fadhida ah. Marka inaad marxuum meeshaan kusoo hadal qaadid waa lagaa difaacaya, sababtoo caawa daarodnimadaas ka saartay, daarodnimada adaas ka saaray. Marka waa in reer kasta daarodaa soo qaad, waa in lagaa difaaco oo afka hangoolkaaga dhufto weeye. Hangoolkaaga lagu qaban jirayna waa in lagugu qabto. Inaad deeqdaa la isku qabanaye maxay tahay? Soo kufibi baladan yaacaysa.
Haa, daqad waa la isku haya, maxaa dhacay? Daqad la'aan ahayd.
Dee maxaa marka xaggeed u ordaysaa markaa? Maxaan hadlayba?
Aniga isku soo gabagabeynaa mar dhow, waxaa waaye waa 8 saac habeenimo ii tahay, waa seexanaa.
Inaad arday soo gebagabeeya. Idinku maxaa idin waaleeba meeshan? Maxoog iyo digri waxba lama sheegin, waa dadkii caadiga wada hadlaye. Ii kaadi marka. Ha, waxyaaba maana tataaban ba inaadeer, waa anigu waaba ka soo dhankaas.
Yaaba ku heestaba Yaaba adiga kula hadlay mogta ninkaas ma duushaabaa kula hadlay.
Inaadeer haa, ii kaadi.
Haddaa iska qabalaada wareer waa
Doontayda anagaa la hadlayne, annagaa saf naqaanay. Idinku hadda idinku soo cararaya, idinkaan ka soo celinayaa, soo ma ogid? Waayahay inaadeer, tan maanta taaganna, tan maanta taagan ama Jubbooyinka aad ka hadlaysid ama caawda aqi Garbahaar leed leeyahay in mabuus baa ka kaca halkaasee maraa, anaaba deegaan ii tirinaysaaba xor ah oo anu aan leeyahay isku xukumo oo dadkayga joogaan oo ciidankayga joogo, cududeeda joogto. Meel adigu aan kuu soo qabtaan ku ihahda maanta halkaasaad joogtaa ma jirto. Warniyahow, ummadaanna iyo dadkaanna Iyo kaada inaadeer hadalkaan dhamaysanaya.
War waa degtay, waa degtay, waa degtay ninkaas. Ka fogow. Wuu degtay. Wuu degtay ninkaas odaga, wuu degtay, wuu degtay.
Meel la joogi karaa haddee waa dhibraal istaabsiinaya war waan salaamaya.
Maya, ninkaas odaga waa degtay, ka fogow. Habeen wanaagsan guys, kafta wanaagsan.
If he asked the question being truthful, it's not really. There's nothing else to it.
Yaa wey yaa isku fikir batii, ninkaas odaga waa uu fakaday.
Ninka hadduu degayo bas wey.
Aniga waa seexanaya, aniga waa idin salaamaya.
Ii kaadi hal mar, ii kaadi hal mar. War 300 oo qof ay soo raacdo Daahirdiin follow gareeya, wax yar baa iga dhiman 10kii akoonka hore waa la iga xiray.
Yo Daahir, horta ma gaartid miyaa tegay inkaan alla xataa dhilooyinku kuma raacaan miya? War raaca, bal raaca oo mar adiga u gadana kuu codsanay, war raaca, balaa kuula tagtay waraa laba.